Sheekaysanaa ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkan Soomaalida qof kasta wuxuu rabaa in reerkooda amaantid moogti lacag oo dhan. Reerkooda haddaa amaan weydu xanaaqaya oo cararaya oo ordaya kiiba maahaba. Reerkooda markaad amaantidna futada ruxaya maalin oo dhan wadaba socdaa oo saaxiibka. Maalinta ku tada reerkiinu ey weeyina kalaabu iyo reerkiinu oo cararaya. Naga taga, waxaan dad maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye walaal keliya asigas Burco oo shir jaraa'id qabanaya. Yarow, maxaa sheegaysaa? Ari naarta kaalay Maryanay, ninkana maafi qaadweyntu da ku hadlaa baa lagu yidhi. Waxay saad ila hadlaysaa aniga juus juus. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aar baad ii salaamaya Cabdiraxmaan Haybe Ismaaciil dhibnigaas tooba ninkaan aqaanay baa mise waa mid kale magacale. Suldaan, waxaan kacay 8dii subaxnimaan saaga kacay. Wallaahi xilli kastana 8dan kacaa, 8dan kacaa. Dhalinyaro, 8da kaca. 8du waxay idin fiican tahay waragnimadiina. Qof dumaraad ilaa cawdha iska hordaysa, shaqa tag orodoo, shaqa doono. Haddaad xitaa shaqayn, shaqa doono orodoo kaca. Haddaad i fahmi laaday, war Maryana naga tag. Niyow dadkan sumbooyinka ayaa naga haysta. Maryana, haddaad fahmi laaday, maxaad nagaaga fadhidaa? Ma lacag baa nagu siina? Orod naga tag, war gurigooda qabo. Annagu dadka na fahmaya walaaladay baan u sheekeynaynaa. Ciddii na fahmaysa baan anagu u sheekeynaynaa. Nama fahmayso ma juice no juice. Dacaska saaxib namaqashii, dacaska namaqashii saaxib. Waraad baan idin salaamayaa dhammaan boqortooyada reer Somaliland. Sawka odagii Ciise, odagii Ciise sawkaa Xawaadle reer miiga. Waryaa Ciisow, Ciisow.
Alisba ay magaala aguuraysan aragne, alisba ay dadaa ku meermeerinayay, alisba ay dadaa baalakoonka soo taagnaa, alisba ay dad aqaad cunayay, alis.
Wareedh, annagu waanu murqaanaa, waanu qaylnaa. Maalin kastaan laba markaba qaadan cunnaa. Shacabkayga iyo maatadeeda waxa lama sheekeyno iyo togonimada iyo beenta hablahayaga iyo dumarkayga waxa ugama sheekeyno. Waanu iska murqaanaa, Hargeysaanu dhisannaa, daarahaygaanu dhisannaa. Idin kale in murqaan laanay, murqaankana waan taageersanay. Dalkayga baanu dhisannay, Hargeysaanu dhisannay. Hablahayga waa kuwa toddobada, 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo laamiga maraya.
Akhyaare, jimca mubaarak, one love.
Budhuc budhuc budhuc, iyagoo badhada saa ruxaya. Wallaahi 3da habeennimo Hargeysa dagaas horbaxaya. Askarinada lama socdo, Ugandhis ma joogo, Gambeelis ma joogo. Waxaad idinku necibtiin horta waxay walaal qadaadi weyne horta walaalayaa midin dad xunxun horta maydun hayn. Ilahay baa idinku dhaariyey, dad xunxun baa tiin. Nabaddaa iyo horumarkaanu gaarnay bal noo daaya walaal. Haddaad walaaladay tihiin oo dad sharaf laa tihiin dee na daaya yaa. Waraad baan fantastic qabiildiidoon ku saamay horta. Adiga waan kuu guurinayaa maalin dhow. Fantastic de qabiildiidow saan isku soo fadhiya meeno. Nin fiican baa wato ninkii saaga jimcaadii xasuusiyeen. Waxaa la jimca waan ogaa. War waxaa lifta dee waa lagu waashaa. Waryaare dhalinyaroy, intana yarare lifta soo gelaysow, iminka life bilaabaysow, adeer waa lagu waashaa baasha wallah. Faisa aadaa ku salaama lusbay. Faisa soo gashay. Faisa waa ku salaama. Faisa waa ku istaagaya boqortooyo. Wallaahi u istaagaya boqortooyada. Har istaaga idinkuna u istaaga Faiso. Faisa loo wada istaago. Kaca kaca kaca, loo istaago hal minute. Faisa loo istaago. Waa madaxda weeye, Hawiye weeye, dadka sharafta leh, dalkeena jecel, karaamada iyo sharafta dee nagu haya. War adiga waan kuu gurinaya wareye ninka la yidhaaho ii sheeg fantastic qabiildiidow. Wallaahi saanu si maa saaxib, saanu si maa saaxib, waa lagu gurinaya saaxib. Tolkay baan la hadlayaa, tolkay xoogaa lacag isku soo guraya. Waa ninkaa Ciise ilmaadarkan ee loo guuriyo oon le ninkaa Ciise ilmaadarkan ee loo guuriyo. Niyo waxaan ka baqanayaa carruurtayda dee isku qabatid, carruurtayda dee Denmark joogtay. Waaryaa fantastic de qabiildiidow, waarye awal miyaad joogtaa baashii Copenhagen? Miyaad degantay Copenhagen? Familigaa deganaa tegin waryaa kalabyo. Aad ban Hudee waa kuu salaamay. Hudee aad baa kuu salaamay. Waa la soo dhawaadaa dhammaantiin, ciyaalka xaafadda la soo dhawaado. Areedhe dee bidaarta idinka qayban laaye. Ni maanta tima toma fidhaama maanta tima niyo 11 sano timaaga dama fidhin. Mid baa waalo kuri timaa haddaad fidhid Ilyaas way kaa guduulayaan, kaa carreeyaan bur haddaad fidhid gafaadha inta soo raacayaanba. Allah ya ooyinta adduunka ya kawsare soo dhowo, waa ku salaama.
Yar yarkii shalay iska cadhooday ee meelaha iska cararay ee meelaha cararayay futaa samuurda dala dhacayow, laba kala saara dowladda iyo qabiilkiina da kala saara. Qabiilkiina waa Habar Awal, Ilaahay baa idinka dhaliyey, waa tolkayago, waanu jecellahay, waa walaaladay, sharaf iyo karaamaanu haynaa tolkayaga, waanu jecellahay adeer. Adigu markaad noo soo
Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Awal Habar Awal Habar Awal.
War adigu maxaa tahay? Habar Awal adigu xaggaad noogu xigsanaysa? Waa Habar Awal. Habar Awal adigu ey baad ka tahay keligaa, laakiin Habar Awal waa dadkaygii, dad madaxa weeye, halkaasay noo saaran yihiin. Habar Awal waa culamaauddiin iyo dadkaygi weeye oo sharaf iyo karaamay leeyihin. Laakiin afarta qof laakiin Habar Awal xumaynaysa da inaanu ka hadalno. Afarta qof ee Habar Awal xumaynaysa ee magaca Habar Awal, magaca subeeriyadda, magaca sharafta leh ceebeenaysa waa in laga hadlo. Annagoo Habar Awal caayibeen, Habar Awal qofkii caayay waa qof Sheekh Isxaaq caayay. Awoogeen baa qabriga ku ooyaya. Haddaan Habar Awal cayno, haddaan Habar Awal cayno, odayga awoogay baa qabriga haddana ka abaarayo. Janno geli mayno, janno ma gelayno, janno ma gelayno. Runtaa laydiin sheegaya. Marka runta laydiin sheego, midda kale nin mucaara, midda kale dee dowladnimo iminkaa idinku horreysee, dalaadalaa dacami dalaadalaa dadka dowladaha soo maamuli jiray weydiiya. Annaka iyo maxaa idinka qaldan? Saaxiibkee Ciise Muuse u taga saa wax loo maamulaa dha madaxweyne yah baada soo barta dee. Qof baa Jarmalka imanaya, madaxa imanaya Jarmalka, afar saaxiibado iyo Habaraa walaa taagan beeraboorka da kaaga horreeyaba. Waar maxaad haydeen? Xaggaad ka timaadeen? Waxaanu sugaynaa wasiirka nigisaanta ee Somaliland baanu sugaynaa. Oo wasiirka nigisaanta markaa ma keligiin baa da sugaya? War Maxamed Cumar aad baa ku salaamaya. Samaroon meeday? Dhubaante mee? Warsangeli mee? Iska daa Isaaqi kalebe, dadkii kale horta meeyey. Walaalayaal, dowladda waan wada leena, dowladdu waa dowladdeennii, waa dalkeennii, cid neceb ma jirto. Aabba Muuse annagaa kula iminka, Aabba Muuse waa madaxweynahaygii, annagaa kule waa madaxweynahaygii Muuse Biixi Cabdi. Meed naga xigtaa madaxweynahayga iyo dowladda meed naga xigtaa? Waa ku sidee nagadaa suurada dee iska fadhiso dabaalka adeer. Dowladdu waa dowladdaydii weeye. Muuse Biixina isagaa cayiya aflagaaday, isagaa halkan u yimid kursigan. Muuse Biixi isagaa cayiya aflagaaday da u yimi. Arimisaad nacaysiin Habar Awalow markaad shaanida ku tutuurayseen madaxtooyada, ilma adeerayaalo, shaanida markaad madaxtooyada ku tutuurayseen,
Dhuf dhig, way qaraxday.
May qarxin, dhig, way qaraxday, may qarxin. Raggaa warjacay kaale calaysan jiray waad shaani ula timaadeen dhig. Calaa kulli xaal, madaxweynahayga annagoon jecelnay, sharaf iyo karaam naga mudan yihi madaxweynahaygu iyo dowladdiisu, waan taageerayna. Okay, shalay talo maxaad lahaydeen?
Siilaanyo dalka de kama taliyo, wallaahi Siilaanyo dalka kama taliyo, wallaahi bilaahi Amina mar isbaa adaga waa raq, adaga waa meytay imika muddada muu tarin adag muddada adaga mutar muddada adaga mutar waa raq.
Habar Jecla meelaha carcararaysa maad aragt, waa cabaadaysa, ku raacaysa siraadka kaaraa. Habar Awalay, Habar Awalay, waxaa dadka qaatiyaanka aad uga taagneed
Kulagaan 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 Habar Awal baana
kuligay. Wartalkay baan deynaya. Waryaa, waxaad u socoteen dawacayda iyo aflagaadada, ma lacag baan siinaya da Muuse Bixi dawgaas waa ilmaadeerayaalow. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ilmaadeerayaal, Muuse Bixi ma lacag barta idin siinaya? So waxaan siraad iyo aflagaadadahay ma ka faa'iidiin. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo de aflagaadada iyo siraadka. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo. Sheeko xume de waxaad rabtaa inaan Habar Awal ilaa cawran ammaanaad rabtaa dee odagaagaa weynaa dee bidaarta weynle. Anna waan kaftamaya, anna ilmaadeeraday baan de la kaftamaya, ma caayayo ilmaadeerada, Habar Awal baan la kaftamaya. Laakiin adigu nooca iska suuroodaata, nooca suuroodaata, loo afuufkaata, loo afuufka nooca yidhahda loo afuufkaata adigu malayacniga tag. Warya, tolkay waanu jecelnay, ilmaadeeradii madaxayda noo saaran yihiin, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaanu leenahay calaa kulli xaal, marka la galo dowladda ama la maago ama la caayo, xanaaqina.
Haddaa xanaaqdin idinka le idin taalla, wallahi idinka le idin taalla. Abbowayaal, waa laydin caaya maaha, waa laydinku joog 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 joogsaha maaha,
waa laydinku joog joogsaha. Okay, me waxaan idin soo qabanayaa number one, Faiza. Faiza, ma joogtaa? Naabti qurxay uf, maanta cimiladu macaana ya maanta islaa yarun baan halkaa doogaa guriga hortiisa iska fadhidaa, barida ruxuun sheg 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 ah sheg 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 ah sheg. Talow tubaa ugu fiican, talow tubaa ugu fiican xagga dambe mid iska soo saara, idin kala garan maaye. Faisay kumee? Faiso hayd warwaatan eedadii. War eedaday baan maanta jacaylka iyo ka sheekaysanaynaa arrimaha dowladda. Sheekooyin badan baan idiin hayaa. One love.
Cimiladu aad bay qurux badantay maanta, saaxib. Waloof meeshan oo kale waxaa loogu talagalay laba qof oo isjecel inay yimaadaan. Warshaayegu dhahay soco. Haye, hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam eedda, ii wararsaa tahay maama, ma fiican tahay?
Mar Labaadaan ku istaagaano, mar labaad alisba waa ku istaaga, waa ku istaaga.
Afka reer Xamarka eedda waad baratay, waxaan leeyahay jimca
Eedda maxaan u baran waaya afka reer Xamarka? Af macaan waayeno, af muruq ku jira maa, af muruq ku jira maa, lasma dhibayo mogti.
Maasha Allah, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak eedda dhammaanteen.
Jimco mubaarak, waa maalin jimca ah. Nabigeena ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallam caleyh. War nabiga lagu saliyo wariye dameerayo.
Haa, marka masaajidkana hala aado. Adigu maanta shacni baaba kaa muuqdo masaajidka u socotaa u malaynaya eedda.
Saacad baa iga hadhayba Saacad baa iga hadhayba mujaajidka maanta waan qabanaya, xitaa mujaajidka khamiisiya hadda lagu bixinaya maanta eedu.
Maya maya, insha Allahu Allaha salaada idinka aqbalo, ducadana Allaha idinka aqbalo, dalkana Allah noo hagaajiyo dhinac kastaba.
Aamiin.
Maantay jeegaantii xoogaa maxaa jira?
May eedda, Jeegaantii shalay bay iskala qabsatay horta Somaliland bidaartii baa dhalaalayse.
Ya. Reerku reerku Laakiin
Haya, bidaartii baa maanta dhalaalayse. Bismillahi raxmaan, baasha macdan baa dee ku jirta malaya, may qaracaysa talo eedda baasha. War waa macdan wax eedda, shalay baan iskala hegaysanay laakiin waan heshiinay.
Awali awaliyadu waa boqortooyo soo jireena.
Haa, Habraawol waa boqortooye wey, waa boqortooyadeedii awaliya, waan taageersannahay, waa madaxdeedii, karaamaya sharaf baan u haynaa. Laakiin eedda dhalinyartii waxay kala garan laayiin dowladda.
Aad iyo aad.
Horta misaa horta macaarusanaa eedo Habar Jecel basi loo macaaridiyo bilciyaalka lagu yar sheekay horta.
Waan og, fiiri horta eedda, kursigan mar kasta qofkii ku fadhiya waa la dhaliilayaa, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto. Kursigan isagaa dhibtiisa iska wato.
Saas waay.
Qod xabadna la yidhaha waxaa kursiga dhan baaba wuxuu yahaba tiitiin, geedka tiitiinka la dhahaa mataqaanaa?
Waa qoftii tiin dee barida saarayba gebigiisuba. Wallahi waa runta.
Aad iyo aad. Marka tiitiinka qoladii lamaaga hadda fiiri, markaa dowladda wax ka sheegtid Soomaaliya, habar baa kugu soo cararaysa.
War sheergalaya dad ku dhacday naabiya daaq rarmuun leh, maxaad naga soo fadhidaan?
Waxay
Sheergalaya hey.
Ma fekerayaan dadku. Waxa weeye kursigaas hadda haddaa Soomaaliya wax ka sheegtid, waxaa kugu soo cararaysa habar ilka yara. Ay, qabiil baa ku caynaysaa, qabiil baa ku caynaysaa. Marka ayadu kaa degto, mid kalaa kusoo eryanayso, kawaan ka soo baxday oo Hawiye oo muddo sidatoo dhiika daahayo.
Good.
Ayayayayayaya, khayraa haysataa, khayraa haysataa. Ma fahansana kursigan inuu mixnad yahay. Somaliland haddaa la hadashid, afar habar awalaha lo'da kasoo taganaysa, awno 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 dhahaysa.
Guddoon ka horeeya, guddoon ka midaba lo'day ka wada yimaadeen.
Marka
Dowladda way kaga horeeya.
Marka dadkiinaan dowladda ku jiro waxaad ogaataan.
Bal maanta waa kafta baaturxaala, wallahi maanta sharabaadaha hadda iskala baxaya tolka iyo waa kafta baaturxaala. 100 jeer baan dacayeyseen, maalin kasta waxaad nagu tahdaa Habar Jecel ka baxa magaalada, Siinaaya idin keenay. Hey, madaxtooyada hor taagan yihin. Idinku waa loodaa ka timaadeen, idinku waa loodaa ka timaadeen oo idinka iminka magaalada saa wada dhex maraya. Hey, socod ku socod.
Maya. Maya, cid keeni kartaa ma jirto. Kursigaana waa dhib badan yahay. Qolada markaas ku fadhisa waxaa laga rabaa dulqaad badan inay muujiso. Aniga hadda fiiri, qoladii waxaan ahaa aad iyo aad Xasan Sheikh u taageersanayd, basana saasooy tahay dulqaad badan baan muujin jirnay. Kuwa nacaayo ma aragtay, qaar la laalusho, qaar la yidhahdo iska fariista, qaar ubaxyo loo tuuro. Dadka waa la qanciyaaye, laysma soo maqiiqo. Teeda kale, markii kursiga wax laga sheego, macnaheedu maaha in qabiil loo socdo. Dadkan horta waa dad xanuunsan baa ku badan ummadan Soomaalida.
Dadka xanuunsanaya baa ku badan, haa.
Haa, kursi haddii laga hadlo.
Maalin dhaweytole kaa dhex galay, inan baa waxay soo dirtay iminka maanta message-kayga, wallaahi inanta sareedaan sayiba waxay soo dirtay: "Ilyaas, inaad nin fiican baa to, waan ku taageeraa, laakiin maalin dhawo sambuur baad gashay." Sambuurka qoodii daabshiriye moogta, maxaa la galaa iyagu? Wasiirba xitaa maahe, maxaa la galaa? Wasiirba maaha xitaa.
Haa, iyaga laakiin la-aantood idinka laftigeeda ma socon lahaynina. Dahabshiil waa meesha keliya Somaliland ku dhaqdhaqaaqdo.
Qasnadii nala daba taagan yihiinoo, qasnadii nala daba taagan yihiin qasnada dee, laakiin maxaa laga galaa?
Adduunku waa lacag waaye, Money talk.
Dee yaa arkayaba. Weligaa miyaad maqashay wasiir de sambuura? Weligaa miyaad maqashay intaad nooleed?
Ninku lacag hadduu haysta, asagaaba boqortooyo soo jireenaba. Marba haddii lacagtii Isaaq oo dhan iyaga u hayaan, idinka inaad shicib noqotaan waaye, kana dambaysaan qolada qasnada idin haysa.
La yaab, Marxaba marxaba. Eeday, ka warran shalay tola saaxiibada xaar iyo kaadi? Anuu xaar iyo kaadi baan u bixiyey mogta, iyagoo nabad iyo nolol bay la baxeen.
Nabad iyo nabar iyo naxdin.
Nabar iyo naxdin waxba ka dambaysa. Xaar iyo kaadi baan u bixiyey anuu, xaar iyo kaadi. Xalay way saaruursadeen xalay xaar iyo kaadi, laakiin maxaa loo baadilay? Way loo baadilay ninkii Faarax Cabdillahi adeerka ee reer Daahir candhada weynaa. Maxaa loo baadilay? Lacagtiisii xitaa lama siin, ilaa xalay o dhan ma cadhaysnaa.
Ma ina Gentleman.
Maqluudkaygii. Haa.
Maya, ani xal horta waan arkayey, laakiin ninka la yidhaha ina gentleman iyo ka kale oo la socdo masta oo muxuu ahaa odaygii kale ii garo, odayga kale oo jaakada ka weynsitay niyow jaakada ma nin kale.
Dhubaante Jaakada ka weyn sidatee nooca kale ah tuugoeg oo dhubaantaan maqlay kale waa Daarood.
Maya, qabiilkiisa kolleyba ma aqaano, laakiin nabadii nololba ku jira ninkaas jaakadahaaba ka weynaa.
Maba rabna malayacniga dee. Ee koofiyadda la mooday dee laku istaagay xidhay koofiyadda in laku istaagay la mooday xidhay.
Jaakaduna waa ka weynay. Teeda kale wuxuu u haystaaba meesha Facebook ba moodo inta tegay kulaha meesha Mubaarak Daacad baa la yidhaahdaa. Hadda waxa weeye nabadii nolol ninka ku jiraan haysaa, dadkii oo dhan baa wada fiirsho. Wuxuu mooda ummaddu inay Facebook soo wada gasho moogta, warba uma hayaba inaan dadkaan la garanaynin. Marka aad baan horta xalay aad iyo aad aniga mid waxaan kala dardaarmayaa ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre. Kulleyba wadankii ma joogtado, haddaa wadankii joogto ummaddan cambuula caawa siin lahayd.
Yaa Hinda halkaa fadhi Halkaa fadhi naya dhumaanta waxba kaama gelin, halkaa fadhi. Haddaad halkaa fadhi weydin ku bloogaya bastaradii.
Gabdhaha daa, gabdhaha lalama hadlee, gabdhaha soo daa.
Ku soco, ku soco, ku soco. Meen dumarka anigu ragga caayo waan necabay. Eedu ku soco eedu.
Shukaansaa laga yaabaa inay ka tahay, waa kuusoo bareeri lahdaa laftigaaga maanta ha degdega, nuurkaaga ee dabaxaya. Gabadhu waa gabar gayaankaaya, waa ku geysaa isku dhul baa ka timaadeen.
Eedda waa bidaarta waxaan waa bidaarta iyo baashi baa is haystaa, baashi waa bilaayeba. Hadhow dhakhtarka u tagayaan aan leeyahay Tom, war waxaan jawaarad baa ku jirta dee laga saaro, jawaarad baa ku jirta wallah hayeed.
Marka calaa kulli xaal xala waa ujeeda inay gentleman iyo maxaa la yidhahdaa odaygii kale oo Mubaarak maaha nabad iyo nolol. Khayro horta hadduu wadankii joogi lahaa ninkaas oo si gobonimo lahu usoo dhaweyn lahaa oo digirtooda iyo macsaradoodu siin lahaa. Bruxelles buu ra-iisul wasaaraheenu joognaa. Marka waxaan leenahay jaale ra-iisul wasaare, ceebtaada waa ceebteena weeye. Dadkaas baahan oo qaarkood jaakadaha soo tabal caaraystay oo dharku ka waaweyn yihiin oo qaarkood kabaha ka weyn sitay, hanugu ceebaynin, at least transportkooda soo sii. Maxay ahayd tashiina laakiin uga xariifsanaa.
Waa ku soo qabanaya Maxamed, waa ku soo qabanaya ninkan Maxamed Cali Salaad baa la yidhaha, waa nin fiican, saaxiib baan nahay, in badan baan gurbaha wada joognay, waa salaamaya. Laakiin waxa weeye waa nin Mareexaana, waa nin Mareexaana, qabyaalad buu ku taageera baan maanaya saaxiibkay madaxweynaha Farmaajo, laakiin waa soo qabanaya Maxamed Salaax, waa ku soo qabanaya saaxiib, wallah isug. Hey.
Maya, soo qabo oo wiilku wiil Soomaaliyeed weeye.
Soo qabanaya, waa wareysanaynaa, waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalka xaafadda, waa ciyaalkii magaalada, waa ciyaal Muqdisho weeye, ciyaal reer miyi maaha, ciyaal Kismaayo weeye, ciyaalkii magaalada, waa nin waa nin weeye wax badan og.
Qabyaaladuna Soomaaliya oo dhan. Qabyaaladuna niyo ceeb maahan oo Qofku qabyaaladuna ceeb maahan, qofku qofkiisa inuu taageero waa fiican tahay, laakiin anigu inkastoo aan
Wallahi inu taageero wallahi Ilaahay bay ka sarreeyay Maxamed Yare oo kaalaha ku jira, waa nin Mareexaan, nin qabyaaliya maaha, waa nin qabyaaliya maaha wallah. Dawladdu jecel laakiin dawladdu jecel iyo dalkiisu jecel ceeb maaha taas amba waan dalkayga jecel.
Mareexaanka horta fiiri horta mid horta mid baro Horta mid baro, dadka kala baro. Mareexaanku reere qabyaaladeed maaha, waa niman iska socdo sida habar gidirtoo kale wey, waa dad iska socdo oo qawleysataa.
I know. I know.
Waxa weeyaan salfudeyd yarna labadoodaba waa ku jiraa. Aniga hadda xisbi kastaa raacaa, marka isaga laftigiisu waa ila mid. Marka soo dhawee wiilkoo iska sheekaysta reerku magacaasa iska raacay maana reer qabyaalad badan maaha.
Waa soo dhaweeya, waa soo dhaweeya, saaxiib baan nahay. Saaxiib baan beri baan ka wada shaqayn jirnay, company baan ka wada shaqayn jirnay Hungary ku yaala 2014-ka, waa nin fiican weeye. Haye haye, ku soco.
Daaroodku waa kala qabyaalad badan yahay, Isaaqu waa kala qabyaalad badan yahay, Hawiyuhu waa kala qabyaalad badan yahay.
Allah Isaaq waa number one. Eedda Isaaq waa number one. Isaaq ilaa aad one love tiraahdo maana haddaad midgudahaas imika haddaan Garxajis galo maanta oo dhan waa la caaye, haddaan galo Abara wala maanta oo dhan waa la caaye, Habar Jecla haddaan galo laakiin dee waa tolkayo dee caaye.
Maya, waa sii kala daran tihiin. Maya, idinku waa sii kala daran tihiin. Maya, waa sii kala darantihiin, lambaraa sii kala leedihin. Nimanka ugu qabyaalada badan waa Habar Jeclada iyo Habar Yoonista, waa nimankaas geeleyda.
Good, ha, Burco.
Iyo Arabka iyo Arabka xoogaa Habar Awashu waa idinka ilbaxsanta, waa civilizay weeye.
Burco Arabka cid ma gasho Weli Arab door Arab horta maantaan gelaya horta Arabka cidmaba may gelin horta niyo Arab horta maxaa laga baqaa? Maxaa Arabka laga baqaa?
Wallaahi meeshaa joogta Muddo dhiig lahaa kuugu imaanaysa, iska ilaali.
Meeshaan joogaba baarli baan jooga dee ka buuxa gebigoodaba, ka gacanta go'an halkan maraya gebigooda wadaar waryaa are war fiican hayr are fiican.
Ha, Daaroodka laftigiisa waa kala qabiil badan yahay nimanka ugu qabiil
Haye, maxaad markaa leedahay? Maxaad ka fahantay aduu xalay? Maxaad ka fahantay xalay? Maxaad ka fahantay xalay? Bal nooga sheekay maxaad xalay ka fahantay?
Horta xalay waxaan ka fahmay homelesskii oo dhan inay Facebooka ka guureen, ay u tageen Alxaag Xasan Cali Khayre. Waxaa kaloo ii soo baxday ra-iisul wasaaraheenu inuu yahay ciyaalka xaafadda oo Facebooka nagula jiro, oo maanta kadib wixii aan u qabno oo dhan halkaan aan message ahaan maaragtay uga diri karno, aanan dhib badan u marayn oo aanan meel dheer u garaynin.
Ninkii dhammaan loo dirtay Allah.
Waxaa kaloo xalay ii soo baxday dadku inay lacag raadis yihiin. Waxa iga qosol badnaa Shiine Colow. Horta waa balaayo, waa ilibaax. Xalaan ogaaday.
Waa balaayo, ha. Sax.
Odaygii yarkaayoo Odaygii yarkaayoo dhareerka lahaayoo malaha Warsangeliya waxbay islihiin baa kusoo orday, ma og tahay, Mubaarak Daacad.
Codkiisa wuu goostay xalay.
Markaasu wuxuu ku yidhi, Hadda ninkaa Shiino Colo waa la yidhahdaa, adeerkay weeye. Markaasuu Shiinana wuxuu xasuustay inay xisbi ku jiraan, ninka loo imaanayaana niman tolkooda aysan hayn. Markaasuu yidhi, war hay wala taaran orayga tag, nacalaa shaydaan ku yaala, agteeda ha imaan, anigu ima taqaanid kumana aqaanee kuyi kaamaradiiyo ku aadan.
Sax, ceebta adduun.
Haa, Shiina waana nin dheeroo xala waxaa weeye habrahan asagoo meesha ku ereryanay waa maqle, laakiin dadka meesha jooga xataa Hawiyaha kaloo shaxaad ugu jira, ilaahu Shiino qoodha iyo xerada ka jab. Oday kaloo iska qiiraysan oo xoogaa lacag lahayid, markaasu wuxuu ku yidhahdaa waa ladan tahay, war nacalaa shaydaan ku yaala, nin ladan baad u eg tahay, oday tala wada. Marka Shiina xala waxa weeye horta wixiisa waa soo dhacsaday, congratulation baan leenahay.
Go si fiican baxay caligiisa dogo.
Haa wallaahi gobonimo. Marka waxa weeye Facebook qofka kaliya oo xalay wax ka qabsaday oo aan dhihi karno wixii kaloo dhan waa iska qaylin jiray. Odagan duufka lehana waxa weeye waaba laga wasuusaya xalay.
Okay, Ma la odhan karaa khayr dhurwaa ama khayr dameer? Ma la odhan karaa khayr dameer iyo anigu isku mid baanay? Anigu maalin kasta life baan ku jiraa, laakiin intaan life ku jiro khayra dadka u daawadaa. Ma la odhan karaa ninka dhammaan loo dirtay inuu Beledweyne ka shaqeeyo, dadka abaaraha iyo waxa inuu qabto? Wallahi waa idin daawadaa, si fiican aa idin daawadaa, dhalinyara aatiina si fiican are idinku waa fiican. Ninkan waa nin life daawanaya 90 kabo 3 saacadood life daawanaya. Waa mus macquul madaxweyne hadda ninkaas oo kale ra'iisul wasaare.
Maya, horta waxa weeye Horta waxa weeye Beledweyne Ilaahay subxaana qaadir ha dhibta ha ka qaado. Way fiicnayd inuu tago, balse xaafadda dhama wada carari karto, madaxweynihii baa tegey. Walow nimankan anigu meeshay tagaan ba aan wax badan kusoo saa'idin oo ay dhowr sawir la soo galaan, sawiradaasna qaati bilaahi baan uga taaganahay.
Sax.
Laakiin Ilyaas sowsaa adiga Habar Jecla u tahay oo qabyaalada kuugu badan tahay, aniguna qabyaalada ay uga badan tahay. Marka ra'iisul wasaaraha haddaad dabeer iga haddaad ra'iisul wasaaraha aad dabeer iga tiraadid oo qayr oo curadka Hawiyaha iga maagto, qoortaa isla gelaynaa.
Of course, andiido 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 eedo marka runta isku sheegno. Good, good, good.
Iska kay ilaali.
Okay, okay, way khayr. Okay, waaye khayr dhurwaa ka warreed Khayr dhurwaa ilan khayr dhurwaa idinkaa ku yidhaahe.
Hawiyaha hurdoo lagu dayi kara ma yihi. Maya.
Si dhurwaa kan uga daynaa waa khayr cadayna.
Dhurwaad waxaa loo yiri Maya, dhurwaa, maya, dhurwaa waxaa loo yiri mataqaanaa, anaa kuu sheegaya, Mursaduhu waa curudka Hawiye, waa niman cadkooda goosto libaaxyaa, nimanka niman doqomaa ma ahan, laakiin dhibaatada haysata keliya waxay tahay.
Sax. Marka ciyaalow Jacaylkan gelaynaa, jacaylkii baaxadda ahaa baynu gelaynaa, yaro jooga mar jacaylkan gelaynaa. Maanta waa jimce, haye, maanta salaam ma jire.
Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay xalay in gentlemana waa iska lugo-ay, laakiin Khayro waa la hadli doonaa laftigaygu in uu soo siiyo maaragtay transportkooda lasoo siiyo, lacagtooda jeebkooda yar loo soo geliyo. Waxaana waa wax fadaraah hadday caynayaan hadduusan shilimaadkiisa soo siinin. Marka waxaan rabaa inuu xoogaa iska soo laaluusho.
Of course. Eyde Eyda haddaan la siin cadkooda waa qaylinayaan.
Ciidii xalay yaacaysay oo meesha ka tagtay, annaga nalal iyo nolol baa nala yidhi, hal qof oo iliglana kuma jiro. Horta Shiina xalay waa ka wasuusahaya, xaluu life usoo arka Shiino. Xalay waxaan dareemayay nabad iyo nolol markuu kaamarada agtooda sidii fadaradiiba meel dheer kaamarada kaga qabanayay, wuxuu halkaasay joogaan, wuuna ka caqli badnaayo. Waxaanoo dhan isagu waxa weeye nin ka ilbaxsan oo xoogaa ka xadaarad badan buu ahaa. Marka nabad iyo nolol xala meeshaas way ku ceeboobeen, dadka homeless bayna u wada badnaayeen. Homelesskaasna waxaan u malaynayaa.
Homeless waa Koodhadh waaweyn suurka xitaa sitaan, waa koodh weyn wey, kanoo kale dama soo xidhan karaan kanoo kale saa ugu dugsiin soo xidhan karaa.
Maya, mid baa dharku mid midka Horta odayga yaraa Mubaarak.
Ka warran kan eedo xidhanay. Eedo kana xidhanay, ka warran. Yar amaanayd.
Maya, adigu Maasha Allah, maasha Allah eedo, maasha Allah eedo, waxa weeye nin yaroo
Eedo se kaftamaya.
kolleyba Qurbahana ku koray baa tahay.
Ee waa se kaftamaya eedo.
Kolleyba anigu 70 sanaan jiraa. Mubaarak Daacad jaakaduu xirta xala ma xiran lahayn anigu, jaakadu waa ka weyneyd.
Allaha Wallahi baali weyn bee. Midda kale wuxuu ku sitaa xagga hoose boorso, xadhiggii boorsada xagga ka muuqda.
Koofiyaddu waa ka weyneyd, waa reer miyi.
Weligii ma aragba koofiyadba, koofiyad saa u jabtay buu soo xidhay oo madaxa xataa soo saartay. Suur baa dee koofiyadda loo xidhaa naga tag.
Haa, teeda kale nabad iyo nololay mid yaraa idiin
Eedda waxaan ku weydiiyey eedda waxaan ku weydiiyey maanta jaanis baan ku haystaa, si waan kuu soo yar dhawaaday. Markaan ka baxnay eedda siyaasadda iyo waxa maanta way ka baxayn halkaas siyaasadda maanta naga dhig. Maalin hore casharku isagoo meel fiican noo guray noo mariyey oo noo go'ay. Waxaan rabnaa eeddo inaad naga daba geysid casharka bal Soomaalidan jacaylka Soomaalida iminka maanta 2018-ka iyo jacaylka Soomaalida hore adigu aad kusoo babaartay kusoo guursatay, labadaa bal farqiga u dhexeeyay bal nooga yar sheekay haddaan noo ciyaar xaafadda. Maadaama jimcata maanta.
Wallaahi eedo Wallaahi eedo, horta maanta waa jimco, mana rabno qoladan maaragtay masaajidada aadaysa inaan maxay tahay masaajidka ka daahino.
Sabdooda iyo waxooda naga daayay maanta iska nasanayso.
Soomaalidu waa hadal jecel yihiin. Marka waxaan leenahay cidiyaha iska jaro, masaajidka taga, jacaylkaa kuu soo hadhay.
Good.
Jacaylka waxa weeye eedo.
Good. Cidiyaa iska tiro dem masaajidka taga waryaa, cidiyaa la iska tiro dem masaajidka dee taga dee maamo.
Haa, masaajidka taga.
Ilyaasow, hadda waxaa arka mataqaanaa, u fiirso.
Jacaylkii Berigii hore iyo jacaylka imika.
Eedo, jacaylkii berigii hore wuxuu ahaa
Iyo rag waa raggii hore iyo rag waa raggii dambe. Bal maanta wayn doodaynaaye, wayn doodaynaa Faa'iisay. Maalin kasta waxaad tirahdaan ragga waa raggii hore, dee dumarna waa dumarkii hore, ma la odhan karaa marka?
Maya, horta wax kasta waxaa weeye wixii horey ku fiicnaayeen. Ragguna raggii horuu ku fiicnaa, dumarkuna dumarka horuu ku fiicnaa. Taasi beentaa ma ahan. Alaabta antiiga iyo kuwa made in China ah shaqo iskuma laha.
Iwa sheekada.
Antiigu waxa weeyaan waa alaab aan duqoobayn oo weligaa kaa waxaysmayn oo qaali ah. Alaabta made in Chinana waxa weeye waa laba beri. Marka dadkii hore iyo dadka dambe waxay kala yihiin antiig iyo made in China, shaqo iskuma laha.
Of course. Waa la barto hore faa'iidaysta kalabi haye.
Jacaylkaana Jacaylkaana kuu soo hartay waxa weeyaan sadaan. Laakiin islaanta laakiin islaanta Laakiin islaanta 35 jirka ilaa nimanka 35 jir wixii ka bilowda, jacayl maa wuxuuda waa interest weeye.
Jerman kulana dara soo garaacin daawanaysaa haye. Ku soco.
100% nimanka qurbaha joogaa ma shaqaystaan. Marka waxay gaadayaanba islaan afar ilmood wadata iyo shan wadata, iyo mar haddii interest yimaadana jacaylka waa dhammaaday. Laakiin raggii hore interest ma ahayn. Naagaha xoolahooda waa ka xishoon jireen.
Of course.
Waxay jeclaan jireen inay guriga iyo naagta ay guursanayaan wax kusoo saa'idiyaan. Naagtuna ninka waxay u dooran jirtay qurux uma dooran jirin, barafuun uma dooran jirin, xaflad hebel buu joogaa uma dooran jirin. War ninkaasi waa libaax oo nin geelleeya weeyo, ma eqa geel buu leeyahay iyo haa, meequu geel wax siiyaa iyo
Libaax geelleeya. War shargareeya jacayl baan uga shekeynaa. Eeg, marka hore waxaan daawanayay 350. Jacayl marka shekeynay 100 baa baxay. Dadkun jacayl ma rabaan, waa garaac wey. Qof jacayl ku waar wixii jacayl ku dhaw de shargareeya, wixii jacayl ku dhaw naw shargareeya, wixii hooyadeed iyo aabahood des kufsadeen naw daa shargareyna dila dhegeysta.
Ma rabaan eed, ma rabaan eed dadkani.
Dad badan baa fadhiya halkan hooyadeed iyo aabahood des kufsadeen, kufsi lagu qaatay. Jacayl baan ugu Ku soco.
Maya. Maya, maya, taa ma dhihi karna eedo, taas waa dembi wey.
Ma dhihi karna anaa Laakiin dhahaya ku soco, ku soco eed, ku soco.
Marka aniga I believe Jacayl hadda ma jiro, waxaa jira interest baa jira.
Wadaan ku baxsaa dadka kale.
Marka jacayl kuma sheegi karno waxa sanadadan cusub jira, laakiin waxaan leenahay carruurteeni baa tihiin, dadkeeni baa tihiin. Ilaahay qof kasta waa maalin jimcaha qofka right person ha ku aadiyo oo wanaagsan, hadday nin noqoto iyo hadday naag noqotoba. Ragow shaqaysta.
Aniga maxaad igu talin Imika waan guursanayaa Faisal red now, waan guursanaya anigu bishan hadday dhaafto bisha dambe guursan isla gabadha guursan lahaana garan maayo, laakiin waan baahi doonaya. Maxaad igu talin lahayd markaa gabadh noocee doonta?
Gabadha waxaa u guursanaysaa horta fiiri dhalinyarada, midaa idinka saxo, midda idinka saxayaa waxa weeye horta naagaha idinkaa waxaa u tihiin, ma aragtay, tusaalo. Gabadha dhaqan kale oo diinta leh oo wadaada oo nadiifka haddaa guursatiin, waxa weeyaan oo dharkeeda iyo xijaabkeeda iyo dhaqanka wadata oo aad barayskooda kicisaan, naagaha dhan xataa kuwa qaaqaawan baa xijaabanahaya.
Of course.
Waa fahanteen soo maaha? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa gabadha aad guursanaysid diin u guurso, waxaad u guursataa dhaqan u guurso, waxaad u guursataa naag dee dhaqmaysa oo hooyo noqon karta inay tahay.
Waar Ciise waad ba ku salaamaya Shaakir Shaakir Ciise waad ba ku salaamaya.
Sheergareeya, sheergareeya, wallaahi qofkaan sheergareeyan jannada Ilaahay oge, qaska Ilaahay ogo, sheergareeya.
Warullaahi kaa waa ku qoslaani oo Shaakir Ciise saxaad ba ku salaamaya, mujaahid baa tahay wallaahi. Maanta wuxuu ku soo qoray Facebookiisa, habo wuxuu ku soo qoray dee Facebookiisa Shaakir Ciise des ma taqaani ma manaya, isaguna yararka meelaha cararay Somaliland difaaca.
Sax.
Wuxuu ku soo qoray maanta sawir buu soo galay, wuxuu war sawirkaa 2 sano halkaa saarnaa, like idinkama helo, maxaan walaala ku nay, maxaan tal ku nay? War waa maalin jimce, haddaad Ilaahay ka xishoo, haddaad aniga ka xishoonin, Ilaahay daga xishoo dalagisiiya.
Laakiin reer Somaliland ninka la yidhaahda Eliyaasow.
Waa ku salaamaya saaxib Shaakir Ciise ee.
Eliyaasow, hadda reer Somaliland haddaad tihiin dad badan oo buufis qabaa idinku soo batay. Soomaali weyn, qadaad weyn baana neceb.
Haa, qaar badan baa lagu soo batay xumaan ka sheekeynaya dabiilo Haa.
Horta waxaan maxay idinka tahay? Horta waxaan buufiskaani rooxaantan aa qabtiin maxay idinka tahay? Derbiye la dirarkan anagu waa idinla yaabanoo dad isbitaal ka soo baxaa idin haysanaa. Markaad tidhaaheen qadaad weyn baana eryanaysa, dee waa nala eryanaya, waar xamaraawiyiinti baa ina soo eegtay, waar dee kida dee Xamar baa inoo qaawistay, dee waa inala fiir. Markaas waxaan dhahaa nimankaa niman xanuunsan wey, dhaqaatiir ka soo baxay. Xamar ayadaaba dhutinaysa oo Ugandhayska joogaaya, yaa idin soo fiirin kara? Maa danihiina wadataan.
Haye, taladii igu yar noqo, taladii on ka yar boodo, taladii aan kaa qaato eedi, sorry.
Marka eeda gabadha diin u guurso.
Walaalkay walaalkay barta igu jiro oo daawanaya, walaalkay wuxuu ku yidhi qoraalkan akhriyey, wuxuu yidhi talay ku waday, talada dhegeyso, ha ku noqon ciyaal. War waayo, waa ku salaamaya, naga bax adiga waxaan ku keenay hay ku socod.
Walaalkaa inuu korkaala socdo waa araggaaguu fiirinaya. Walaalku inuu kula joogo way fiican tahay. Hadduu indhahaagu daal ka muuqdo, wuxuu ku leeyahay offline noqo. Waa waxa kaliya oo walaalkaa runta kuu sheegay, soo ma ogid?
Good. Good. Of course. Wallahi wallahi Faisay, haddaan reer Somaliland horta waa ku taageernaa. Waayo waxaa tahay qof hadalka lama gabatid, hadalka lama gabatid wallahi. La gaban hadalka, weligaa la gaban hadalka. Saa ku dhimo.
Maya, anu Qofka doqonkaa waaba nabcayba, qofka hadalka la gambada. Dadka soo u fiirso Soomaalida, horta reer waqooyiga inta uma badnidiin, koonfurtaa u badan. Koonfurtaa waxaa ka arkaysaa qof xanuunsan oo qalbiga ka jiran oo cuqdad qabiil qaba oo ka oranaya walaahi bilaa tala ani qabiilka waa nabcay, moogta reer magaala ahay. Ilaahay inta uuma waxaa u nabcaa qabiil, ani calanka buluuga kaliyaan ka saama ogtay waa nabca haddii waa qof xanuunsan. Marka waxa waaye aniga waxaan qabaa qofku bini'aadankahay wuxuu qaba maalin baad dhimanaysaa, sax iyo qalad waxay noqota ha noqota, at least hadal calooshaada faaruq garee kana soco. Ani maanta waxaan ku kaftama tomorrow ma aqaano, wallahi been makuu sheegay, qabiil xataa ma nabci ummadda Soomaaliyeed.
Good. I know you.
Aniga waa ii siman tahay, laakiin kan eygaah oo aniga edab darre ila soo raadsaday inaan iska celsho waa jecelahay.
I know you. Muddo badan, muddo badan baa. Good, of course. Dhagaa ka qaraacay.
Haa, laakiin qof xanuunsan oo qandhaysan baa wuxuu ku leeyahay.
Maanta yaa kaa xanaajiyey hooyo? Maanta horta cidda kaa xanaajisay maxay ahayd? Maanta cid baa kaa xanaajisay waan maqlay, life baad ku jirtay, qofaad ka xanaajisay.
Maanta waxaa iga xanaajiyey eedo
Faarasti life aan ku arkaba adoo life shiday oo calanka Soomaaliya eedda ku jeedisay.
Maya, maya, calankas fiiri. Aniga maanta horta waxay ii tahay farxad gooni ah may aan kuu sheegay.
Maasha Allah.
Midi waxa weeyaan waa maalintii 13-ka, 3da bisha May, waa maalintii madaxweynaheena Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaafi la doortay iyo horumarka uu sameeyey.
Maasha Allah.
18 Mayna waxay tahay farxad kaloo waa maalintii mujaahidiinta weeye.
Maasha Allah.
Marka aniga waxa weeya maalin kastoo mujaahid la sheegaana waa maantaydii.
Good. Maasha Allah. Loofkii wadnaa soo tuura, loofkii wadnaa soo tuura waryaa. Dad saa inoo ogol maalinta mujaahidiinteenna, maalinta shuhaadada. Dadka ogol life soo tuura, like soo tuura iyo wadne.
Marka waa maalin xasuus, waa maalin xasuus mudan weeye.
Hay
Waxaanan ku xasuusanayaa mujaahidkii weynaa. Waa maalin Jimca, iyagoo dha Allah u naxariisto.
Ilaahay
Adeerkay Caydiid Garaad, waxyaalihii uu rabay ina waa u jeedaa inay wada hagaageen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista intii dhimato oo dhan, khaasatan Cabdiraxmaan Tuur, Maxay ahayd Caydiid Garaad iyo mujaahidiintii oo dhan.
Allah. Ilaahay dhammaantood ha wada naxariisto.
Adigu soo wada tiri Maxamed Cali ina askar libaaxyadoo dhan soo wada tiri.
Dhammaan ha. Mujaahid kii xabadda ridayey, kii xabadda ridayey iyo kii roodhida daw karinayay bambadu de ku dhacday badda dhintayba waa Ilaahay wada naxariisto.
Marka maalinta 18 Mayna waa maalintii mujaahidiinto, waa idinla qaybsanayaa, iyada laftigeedana farxad bay ii tahay.
Wuxuu mujaahid Maasha Allah.
Soomaalidana waxaan barayaa Ilaahay ha u naxariisto.
Abacaydid Ilaahay u naxariisto. Abacaydid Ilaahay u naxariisto. Mujaahidkii ugu weynaa ummadda Soomaalida, afka Soomaaliga dee ku haasho, mujaahidka ugu weyn weeye. Wallahi anusaan aaminsanay. Waa ninka la dagaalamay Maraykan, Sacuudi Carabiya, France, Jarmal, China ayuu la dagaalamay.
Allah u naxariisto.
Kuwana waxay wataan adeerkood bay wataan.
Allah
Eeg, qof kasta qabiilkood adeerkood buu wataa. Sayid Cabdalla Xasan isagoo taariikh buu lahaa, sharaf buu lahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Sayid Cabdalla Xasan Ingiriiska kaliya tay ereeryanayay. Markii dambena waa kii iimay ku dhintay. Soo ma?
Maya, Sayid Cabdulla Xasan eedo isagana mujaahid buu ahaa, Allah u naxariisto.
Laakiin ninkanu mujaahid waa, laakiin marka Janan Caydiid la eego, Ilaahay wuu la dilaya Janan Caydiid. Marka la eego Janan Caydiid hubkan casriga ah ayuu ku soo barbaara. Soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo Allah u naxariisto.
Imise markab baa la keenay magaalada dee Muqdisho? Markabkii ugu weynaa habeenka Muqdisho la keenay dee la gelayay, reer Muqdisho waa yaabeenba dee, waxay jiraan war waxaan talo ma Muqdisho kalaa debadda dee soo dhex istaagtay. Soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo ma Allah u naxariisto.
Dee wixii baa AK-47 kaga saaray dalkiisa, AK-47 buu kaga saaray dee dalkiisa, uu yidhaa my name is Caydiid niyow.
Marka anoo ka faa'iidaysanaya meesha tan waxaan leeyahay eedo jimco wanaagsan dhammaantiin.
Ka faa'iidayso.
18 Mayna maaragta waa inaad reer Somaliland la dabaaldegtaan. Soomaaliyey waa dad walaalihiina, waa dad wax qabsaday.
Haa, xumaan ma jirto.
Fayoora a soo tuurtaan waxba idinka dhibi mayso. Islaam baa saaka waxay igula soo kalaaday xaaqin jaban. Waxay tiri 18 May qashinkaan xaaqa, xaaqinkay wadata xataa waa jabaya, mid toosan maahan. Waxaan ku yidhi maadaama aadan dhaqaalihiiba awoodin ba xaaqin caadi.
Xaaqin yaroo jaban, mafiiq jaban bay kuga soo kalaaday, waa maalintii qashinka adduunka.
Marka waxaan ku yidhi maadaama aadan wadanin xaaqin toosa oo qarashkeeda aadan awoodin, farxadaha dadka iskala qaybso, labiska laftigiisa xataa anaa kuu gadayaan ku ira calanka dhibaata ma jiro.
Haa wal ugad wallahi, ugad wallahi billahi, ugad ugad gabadh Ilaahay wax siiyaa tagoon googi wallahi, ugad wallahi ilaahay ugad ugad waxaad ku taa lacagtaan daraa kaa bixinaya dhe door iska soo dabaashaad maxaad cuqdadan ku jirtay waxna waa nooc.
Haa marka marka aad iyo aad Aad iyo aad. Marka farxadda hala wada qaybsadaan leeyahay. Anigu maalin farxad baan kuleyba dhashay.
Good, maasha Allah. Farxadda waanu jecelahay, waanu jecelahay, annagana waanu ku jecelahay.
Farxaddana aad iyo aad baan u taageeraa.
Dhalinyarta reer Soomaaliya oo dhan way ku jeceshahay, qofku neceb ma jirto. Waayo sidaad u hadlayso dhowr jeer markay arkeen waxa weeye si bilaa turxaana, si hooyo Soomaaliyeed Aamina Muuse Weheliye ma cid neceb baa jirta?
Cid neceb ma jirto Dhalinyarta haddii reer Somaliland Waa gabadh taariikhi ah.
Maya. Maya. Aamine Muuse Weheliye. Aamine Muuse Weheliye gabar sare waayo.
Gabadhaasay intay soo qaadeen gabadha eeda soo qaadeen waxyaabaha ma mar wada xanuunsanaysa in seegad ka xanuunsanaysa. Gabadhaasay soo qaadeen, Maama Malyuun bay soo ag barbar dhigeen. Waxay ku leeyihin teebaa sharaf badan, wax laga xishoodo, wax laga xishoodo wey.
Maya horta Maya, horta beenkuuma sheegayo. Aamine Muuse Weheliye horta waxa weye waa gabar wariya, waa gabar sare.
Gabar Sharaf le weeye, Ilaahay daayo.
Qofta la yidhaahda Maama Milyuuna dhib baa ku dhacay maahana, waa hooyo very smart oo caqli badan waayo, laakiin dhib baa ku dhacay.
Waa hooyo laakiin dhib haysta gabadheeda ha.
Laakiin Soomaali bay soo gasho oo dhibteeda u sheegatay. Soomaalina waxa weeyaan waaba waxay dumiyaan moogi waxay dhisaanba ma jirto. Ayadii bay ka shib, laakiin way ka caqli badan tahay, iyagoo dhan waa ka caqli badan tahay.
Iminka masaasad bay soo qaadatay iyo caruusad yar bay haysataa.
Very smart.
Caruusad iyo masaasad bay iminka haysataa. Ilaahay daayo hooyada Soomaaliyeed. Wallahi ma arag lifeta ku jirta iyada masaasad saa cabisa. Ilaahay daayo hooyada Soomaaliyeed.
Waa Wallaahi horta Aniga beenkuuma sheegayo.
Ugu ducaynayna.
Qoftaas Soomaalida waa qof ka horeysa weeye, aad iyo aad bay u caqli badan tahay. Ilaahay caqligeeda ha u daysto. Masaasadaas macnaa ku jira anigu waa fahmay. Iyadaa rabaa maalin inaan kala sheekaysto iyo caruurtaas iska dhigayso. Waxay og tahay Soomaalidu 100%ba dadka caqliga badan inay ku yar yihiin, dad fudud iyo waxay u dhexeeyaan fudayd iyo waxay u dhexeeyaan maskax islow ah. Marka waa naga horeysaa islaantaas, imtixaan waaye cirka laga soo tuuray.
Way naga horeysaa xaggii xaggii jacaylka usoo noqo.
Ma naagtii keenta fiiri Inay caqli leetahay waxay keenta fiiri Maama Malyuun.
Soco, ku soco.
Maama markaad tirahdee maba caayi kartid, soo ma ogid?
Ku soco. Ma caayi kartid haa, marka maama tahay ma caayi kartid.
Marka markii ugu horreysay magacaasuu samaysatay bayba horta Soomaali oo dhan iska bloogaraysay. Teeda kale waxaa arkaysaa oday ayada ka weyn oo iyada ka weyn baad arkaysaa oo ku dhahaya maama.
Wallahi way iska block wallahi ha.
Markuu qofku qof kaa weyn uu maama ku dhaho, qofku wuxuu noqonayaa qof doqon doqon oo mogta wax kasii yihiin.
Doqon doqon ha, qofka awna maama kula doqon doqon.
Laakiin Hadda anigoo kale maama marka ay tirahdid, ani laftigay waxaan dareemayaa inaan wiil yar oon dhali kara aad tahay. Laakiin oday iga weyn maama markuu dhaho, waxaan ku dhaha acuudu billah, kani waa cycle weye. Marka Malyuun dadkan waa ka horeysaa, magacaasayba ku xanibtayba. Marka Koleyba iyadu waa habar iyadu koleyba waa
Wallahi magacay u fikir. Magacay u fikir. Maama Malyuun cid ma caayi karto, waa maayo, waa hooyabe.
Koleyba iyadu waa habar Daarood oo maanta haddii habar Hawiyaa laga warsado la yidhaha ka sheekay, krediitkayga ma siiseen. Laakiin anigu naag Hawiyaa baan oo Ilaahay baa wuxuu ii dhaliyeyba maaragtay in aan dadka krediitkooda siiyo, wuxuu ku xun yahana aan sheego, wuxuu ku san yahana aan sheego weeye. Marka waxaasna waa inta anagu Soomaali aan dheernahay weeye oo idinka ilbaxsannahay oo civilizay aan nahay, abaaye makasaaye.
Abaay makasaay.
Marka waa ku salaamay eedo.
Heesii iyo heesii maalintii dhowta aad inoo waday iyo garaaradii garaarkaad isku qaadeen jacaylkaaga mee maalintii dhow tiro garaarkaas si fiican nooga dhameen buu nooga go'ay, garaarkii baa nagu celi eedu.
Eedo, maxay ahayd tahay horta hore geeraar ma ahana, gabay buu ahaa, ma fahamti niyow? Laakiin Geeraarkaasaan ku keenay anugu reer Somaliland oo inaa idin dacweeyo inaad rabtiin idinko dhan.
Gabay.
War fiiri, baraamburka geedka la yidhaahdo soo jireentu soo jireen waxaa iskale gobolka Mudug. Horta aan kuu sheegay. Habrahan baraamburkii naga kufsaday oo aan moodo inay ooyahayaan oo Somaliland yiraa waa kasoo baraamburahaya. Aniga waxaan rabaa
Haya maanta waa la is haystaa waryaa reer Somaliland, buraanburkii waddan idinku haystaa meeqaad haysta dadka hadaad ku qabsateen haye.
aniga waxaan rabaa islaamahaas ama Islaamahaas ama training annaga ha naga qaateen, hadday bootin noqoto iyo hadday cod noqoto, ama ha noo daayeen baraamburka.
Maasha Allah.
Islaamaha moodina sheekaynahayaan.
Faraha ka qaadaan wallaxamadan ay saaranayaan iyo waxay mamurorinayaan intaa ka daayeen.
War waxaa
Hayaay, buraanburkii baa laisku soo galay haye.
War gabdhaha ciidagali War war gabdhaha Fiira hadda, war gabdhaha ciida gali iyo caashaa shalay caashalay shalay, war hayay caashalay shalay caashalay shalay.
No, horta buraanburka maxalaal bay idu, horta maxalaal ba. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
What the fuck, maxay tahay waxaas?
What the fuck? That's not buraanbur.
Baraamburka waa inuu noqo
It's xaaraam. It's corruption.
Baraamburka waa inuu noqdo, baraamburku waa inuu noqdo eedo calanka Soomaaliyeedow cirshiga ka nuur.
Corruption. Maasha Allah.
Cirkaad u eg tahay Rabbi hiyow laga cabsaado, anagu kugu cahayshna caruurteena ku koreen, cadowgii soo ahaada Rabbi hiyow cariiri gaali.
Iyo sheekada.
Waa inuu is waxee, laakiin naaga sheekeynaya oo qalaadaya habrahaas. Anigu waxaa imaanayaa dhulka, iskuullaan furahayaa, baraamburkan ka hagaajinahayaa.
Iskuulla Furhaa dhulka kaalay. Burcaya Hargeysa ka furta iskuullo. Wixii laxamada saartay kaldan oo dhan deegta ka qabata buraanbur.
Maya, waa uga furahayaa qaati bilaahi. Haa, baraamburkii qaati bilaahi baa no ninkaga taagana qof sheekaynaya. War xataa naagtaasaa idinkaga fiican idinka dhanba. Islaanta Siilaanyo jecleed ii sheeg.
Caasha Kanaaco.
Oh, maasha Allah, Caasha Kaneeco.
Wallahi naagtaas cod baa ku dhacay, Caasha Kanaaco.
Caasha Kaneeco Arab baa dhalay, iyadana waxa weeye waa reer Muqdisho.
Waa naag Hawiyaa weeye Caasha Kanaaco, laakiin heesihii Waa shiikhaal weeye, waa islaantu waa islaan sano.
Ha, waa wiya. Odayga laakiin odayga Imika waa iska aaminsiiyey, Aamina Waris baa aaminsiisan maqlay, dhowr jeer lacag baa la siiyey, lagu anaga aamus kugu dhici weyday.
Maya, islaantu laakiin waa dooq fiicneed, odaygaas aad buu caqli badnaa markuu hadlayo.
Waan taageeraa anu maamada, waan taageeraa, wallahi waan taageeraa maamada, Ilaahay cadaab waan taageeraa, waayo jacaylkeeda meel xun kuma dhicin dee, jacaylkeeda wuxuu ku dhacay halka ugu sarreysa dee Somaliland.
Maya, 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 meel sareyso, nin sare uu ahaayo, oday caqli badan oo degan oo very smart uu ahaa ninkaas, Allah xafido. Taalle inaa u samaysin waayo futureka.
War boqor Qaaq Tufayo, soo dhowow, haye.
Warniyo horta waxaan ku maleeyay Qaaq Tufow ma reer Somaliland baa horta belado?
Haa, oo reer Somaliland wey, nin reer Somaliland oo reer Hargeysa, Hargeysa ku dhashay oka.
Hadda ka hor mar baa maamulin inta isma maageen bay waxay tiri fiqishini baa dhalay, aniguna xanuun waxaan qabaa Hawiyo, qofkii cad Habar Gidir u gasho waa daba cararaa moogta.
Laakiin
Marka saa isiri life la soo gashaaya ma difaacdaa, saa isiri waa Khaaq Tufo balqaba haddii la rabo, anagu ma dhalin baan isiri, iga daa, isagaa kaleem garaystay iyo dagaalku gelini ya.
May.
Marka war waa idin salaamayaa.
Boqor Qaaq Eedadii baa tay, calaa kulli xaal eedaad u tay difaac ee haddaad meelaha ku aragtid.
Aad iyo aad.
Okay.
FIFA 18 May baan leenahay.
Haddaad meelaha ku aragtid difaac.
War Qaaq Tufo dowlad calan leh.
Ya, dad meelaha iyagoo abuur Waa dowlad cadal le weeye. Boqorka soo dhaweynaya, boqorka sagaashanka bada isku murqaansan yahay, isagoo cidna ma same buskidka maba cunaba, isagoo buskid cunaya iyo nin iyo waxa ma aragba wala Allah isku taqsiinsan yahay sagaashanka bada boqor.
Qaaq Tuf waxa Maya, Khaaq Tuf waxaa weeye.
Boqorka romantiga bro.
Ah, Khaaq Maya, Khaaq Tuf waa nin yar oo dhalinyaraa weeye oo weliba iska qalbi nadiifa oo iska kaftama, laakiin annaga dad Mid kaloo xanuunsan buu maalin dhaweyd la soo galay meesha oo la yidhaha geesayna ma ahayn, muxuu ahaa mid cusub, mid cusub baa jiro oo xanuunsan oo Hawiyaha iska caacay.
Oo cun shukulaadka cun boqorow. Ha ha, wallahi dadku ma fahansanaa. Dadkeenu
Hawiyaa la caaya, Hawiya waa dowladda.
Deeq Geesood ba sheegaysaa.
Haa, midka iska xanuunsan yaa yidhi Hawiyaa la caaya, inaa lilaahi inaa
War kaas waa shayse weeye, kaas waa reer miyi, kaa dhowr jeer baan soo qabtay un cadaabay, caan baan islaa ka dhig, uu qarxi waayey. Ilaa shalay dhan wanda wuxuu caayay reer Somaliland iyo wuxuu caayay Majeerteen buu caayayey. Waxaa like siisay 41 qof baa like siiyey, waxaa daawaday 2000 oo qof baa daawaday. 3 saacadood bada ku jiray, uu daalay, uu qarxi waayey saaxiibka.
Mid kale asaguna Mid kale asagana yiri Baarqab mid kaloo dhahaya asaguna landheeraan ahay, maaragtay, reer miyi oo jariiban ka yimidoo yidhaahda sidii geeli baan habeediyaa, habeedda sii daayaa.
Ilaahay bilaatoor ka dhigay waa la kase. Duriyad bis moodaya.
Ma waxaas ma sheegi kara eede, kelmado waxaa jirta aan isticmaali karin.
Allah Allah, kaasi Jarmalka loo joogaa, Jarmalka ka yidhaa istaagaan da ku kaadinaa.
Waa reer miyi, hala yaabin, waa geeley meel yaraa jariiban buu ka yimid.
Waa reer miyi ma Reer miyi ma, waa nin reer magaala weeye. Meeshan Jarmalkan ku warramay dee, biirka iyo biyahan cabayo, biirka jaban.
Maya, maya. Eedo.
Caagadaa biyaha waxa weeye waa normal.
Eedda.
Wallah biirka jaban Meeshan.
Maya, nin maya eedda. Ninka meeshuu ka yimid baa aniga aqaanaa, jariiban buu ka yimid iyo qalloocan iyo ma fahamte, dhulkaasuu geela ku raaci jiray, tahliil gaaleed buu cabay. Ree Muduga ma taqaanin ya? Ree Mudugu
Tahliil gaaleed buu cabay, ha Allah ila tahliil gaaleed buu cabay.
Ree Mudugu waa dadka keliya.
Tolkiiba ceebeeyey, wuxuu kuleeyahay iskama biinaba, iskama biinaba, maanoo nin Majeertena kaad iska biinaya he, wallahi ay dhicin oo ma jirayso oo mana jiri doonto, hayaay.
War majeertaanku isma saarnay, ree Muduga maaragtay, dadka Mudug meesha anugu ka imid oo aan ka imaaday, dadka waxaa waaye ree Mudugu waa dad xoogaa waalan wey, rati waalan may cuneen, wax waalan may qaybsadeen.
Of course reer Mudug waa reer Burco kale, Galkacyada Burco.
Aad iyo aad dad fudud waaye. Marka kolleyba ninkaasi reerkiisana waa ceebeeyey. Laandheere inaad isku habeedisid oo meel isku socotidna laguma noqdo.
Waxay u soo adeegsadeen berigii dhowtana Cawaale Aadan uu caayayey, waa ku Barbar u soo adeegsaday beejka Barbar buu ka soo galay dee ninkaas ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Cawaalu qabiilku caayayey marka war. Waxaasaa beejka Barbar ka soo galay oo Cawaale qabiilku caayayey, sarkaansane dee noocaasa uraya, afka baras baa kaga dhacay afka intan Intan in baras kaga dhacay la moodaa, waan ka gudbaynaa eedo, waxaa xumaantiisa iyo sharaftiisa inaga daa eedo.
Maya, xoogaa qabyaalad. Maya, maya, qalad waaye.
Eedo, heestii isku qaadeen jacaylkaaga ayaa muhiim socota.
Aniga calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa Ilyaasow, Waryaa, listen to me, Ilyaasow, aniga waxaan kuu sheegayaa Aniga waxaan kuu sheegayaa eedo, qof kasta oo live soo gala in the begin dhegeyso.
Hees jacaylkaaga isku qaadeen maraba eedo. Marxaba of course I listen to you, I listen to you.
Qof Hawiye caaya haddaa aragtid, qofkaasi waa xanuunsan yahay. Wuxuu ku xanuunsan yahay, Hawiyuhu waa meesha keliya oo Soomaaliya ay ka dhisan tahay oo dadkeedu ay caafimaad qabaan oo qabyaaladda ay ka badbaadeen oo calanka buluugga ay jecel yihiin. Kii xumaayo orgiga hela waa isku habeed shaalahaa iyo Kan xumo barbar aa ka sheekeynaysidoo geeleyda geela raaci jiro, hobey soolbari ka yimid, hobey ragbi kaasabiya, hobey kaasamatar fanaanimada ku yimid.
Hobey hobey Hobeyda.
Dadkaas xanuunsan oo dhan iyo dhegaysanin kan xunoo muxuu deeq geeseed ay dhahaan oo xanuunsan oo isaguna Hawiye caynaya laftigiisa. War qof caafimaad qabaa Hawiye ma caayo. Waxaa kaloo ka daran maalin dhaweyd doqonnimadiisa deeqaas intuu Hawiye caaye caaye ayuu Khayro ammaanaya. Khayro ma islaan hooyadiisa haa dhashay? Miyuuna ogeyn Khayro inuu curadka Hawiyaha yahay?
Saaxiibkaa Liibaan Samantalaysbadda wuxuu nagu haysta deeta soo maa Habar Jecel caayay, wuxuu odhanayaa Xirsi waa libaax, balaayo Xirsi, Xirsi deel maadaridi waa naka cod buu naga rabaa danaga Daacad Faaraxa kariya habeenna Daacad Faarax buu caayaya, walaas ku leeyahay Xirsi ka eeto ku leeyahay waa libaax, waa geesi. Waxaas wayna wada haystaan eedii ka soco.
Samatadona la yaabay ninkii Miltona waa meesha kasoo ceyrsheeyay.
Ninkii Milton baa daga soo celiyey meeshii, wallahi waad garanaysaa ninkii Milton. Laakiin ninkii Milton maalin dhawoota Milton baa ku dhintay soo qabo, uu islaafiyeyba nin aan la garanayn iska dhiga balaaya cusubba cirka ma ka soo dhacay.
Haa, Milton baa soo ceyrsaday oo cara Milton kasoo cararay wey. Milton waa libaax moogta.
Milton hadda Milton waa libaax wallah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Milton waa Garaac, waa jambeeliste, lamarkiisa hayaa toora waa garaaci doona, waa madaxa jamalka ninkaas.
Maya, waa raggeeda waaye. Marka kuwii kasoo cararaaba halkaan
Ninkaa iyo ninkii ninkaa iyo nin kala sheegi maayey magaciisa inaan sheegay ma rabee. Ninkii odagaaye Holland degnaaye la isla garanaynay ciida gale duriyadda waad la socotaa.
Ha, t dadkaan oo dhan meeshay ka wada yimaadeen, waxba ha ka baqin Soomaalidu. Mid aan kuu sheego.
Ninka odayga habeenkaan la yaabay waxay ahayd wallaahi ninka soo balaayo habeenka salaamay urda BBC salaamaysa iyo sheeko noocaas.
Ha, t khatar waaye, t nin sahlan maaha.
Khatar wey ninkaas Wallaahi waa bele loo baahan yahay, laakiin marka dambe dadku barooda sii waalanaya.
Aad iyo aad.
Heestii jacaylkayda maxaad noogu qaadi weyday? Maxaad heestii jacaylkaad u dhacaysa xaajigaad ku qaadeen berigii?
Maya.
Gabaygii.
Aniga waa la ii gabiyey heesta. Horta waxaan ku keenay aan dadka aan fahansiiyo dadkaan iyana iyagu isma fahansaneen. Aniga adigu horta heesta waxaan ku keenay maantaas gabdhaha Soomaaliyeed dadkii ugu hees badnaa oo heesa loo qaado. Marka aniga waan tirsaday beesha aan kasoo jeedo oo Habar Gidir. Waxaan idinku iri heestii ahayd baan iri: qof xun lamaha ammaano, qalad looma heese, qureeshtii haweenkay. Waxaa idhi waxaa loo qaadaa iri gabar Habar Gidira.
Maasha Allah.
Heestii ahayd
Shaxda geeyo joogta.
Jirka ku danqo, aan ku doonayaa, aan ku doonayaaye, dumar lama hadlo, dadkaadii xigta, dadkaadii xigtaayey. Wixii loo qaadana waxay ahayd baa iri gabar Habar Gidira.
Wadnaha, wadnaha.
Aniga islaantaydan 80 jirkaana sheekadu siday ku timid dadku inaan ka dhaadhicino dadkaan muqradda ilaayihiin.
Maasha Allah. Taasee dadku waa in wax la fahansiiyo, waa qurux badanta noo.
Anigana waxay ahayd anigu 80 sanaan jiraa, islaamahaas aan gabdhahaas aan u gabiyo dhan maaragtay u heesoo dhan waan ka weynahay.
Good.
Laakiin anigu wuxuu ahaa waxaygu gabay. Waxaana idin iri anigu anoo ari jira oo baadiye ari ku raacanaya ayaa xaajigaygu ii yimid, ma fahanteen?
Good. Waa fahma ciyaal wari.
Markaasuu gabaryahay xanaankaaga iyo haybad quruxdaada, wejigaaga loo hagar buuxo harta laga dhowray, ilkaha hameenkii buxo holac sidiisiiya, hawaalaygu beero durbaba waan ku haybsaday dhe.
Masha
Hirtaa dhexe hameenkii inaan kula hadla weeye, hamiguna ma fiicne inaan yaraha hasawno, sidii aar halweyn helay inaad hadda iiga guusho, hadbaa dhinac inaad iga marto hirgufta weeye.
May garanayaan ciyaalku, may garanayaan ciyaalka.
Markaasaan waxaan ku
Kacay ya ay ka soco.
Markaasaa waxaan ku idhi abtiirsiyahaygaan aqaan abasaankoodiidhe, Ilaahay intuu uumayo iriryaa darodle, Hawiye kaab waansanaa waan la qorin erayaadiisiidhe.
Maasha Allah.
Wacni inaan naag laandheere ahaa baan u sheegay, ila xaajigu waa cid kale halkaas ka xeeriye.
Naag banaan Gabadh banaan degtay, banaan degtay oo halkaa banaanka iska fadhiisato ku cunaysa dee McDonald, cid banaan ku cunaysa dee McDonald mama arag Soomaalida haye.
Islaam banaan degtay oo arigeeda la joogta, calaa kulli xaal waa iska dareemi kartaa.
Good, of course.
Marka jimco wanaagsan, waa idin salaamayaa. Adiguna eedo macaan gabadha diinka guurso.
Wanaagsan, waanu salaameynaa Sharaf ikraam aad naga mudan tahay.
Waa ku istaaga, waa u istaaga maamada, ariga u istaaga maamada.
Adigana
Waa jecel lahay inagu maamooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, jecel dhalinyartooda, jecel dadkooda, jirka saddexaad jecel, waa ku jecel maamada anagu sidoo kale. Ilaahay ku daayo.
Insha Allah, waana 18 May waaye. Marka anigana heesihii baan idin diyaarinayaa, baraamburkii baan idin diyaarinhayaa.
Good.
Mudana Muuse Biixi Cabdaha loo baraha muraa.
Maasha.
Sidii boqortooyada ha codka loo fatihin. Marka 18 May baan mujaahidiintii baan baraambur idinkugu soo tirinayaa.
U soo tiri mujaahidiinta yar iyo weyn, mujaahid u soo tiri.
Waxbaan soo diyaarinaya, waa idinla dabaaldegayaa.
Ku yar celi balbale, ku yar celi halkaad ka bilowday, ku yar celi, waan ka yeelnay be.
Bal hadda fiiri, laakiin qaluubtiina waxaad gelisiin anigu inaan gabar Soomaaliyeed ahay, calanka buluugga aan leeyahay, laakiin exactly.
Haa, taa waa la og yahay. Yar yarka waan u sheegay jirka saddexaad waxa weeye Faiso waa gabadh weeye Soomaali weyn jecel.
Oo weliba Oo weliba reer oo reer Galmudug State ah.
Somalilandna waa idin jecesha. Ama go'a ama dib ugu biira ama walaal noqda, idinka idin taalla. Iyadana dalkooda daw jeclaada. Course.
Oo weliba naag banaanka degtay oo reer Galmudug State ah, xaasidnimona kusoo korinin, xiqdina kusoo korin. Haddaan wax dilahayana duhurkii dila, haddaan wax daynahayana duhurkii daaya.
Maasha Allah.
Marka Soomaaliya ha noolaato.
Allah ya salaam. Maalin cadayda, maalin cadayda.
Maalin cadayda. Haa.
Aan habeen iyo waxa iyadoo cid baan doonanba. Allah ya Ciise.
Aad iyo aad. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Okay, maxaad kula talinaysaa islaamaan caadaystay in qabiilada caayaan Facebook soo galay rooseteeda damarsada? Maxaad leedahay iidu? Maxaad kaga tegaysaa islaamaha ayaga?
War kuwaa nabad iyo nolol waa nindoon wey. Xalana banaankaa laga celishay Qayre xalay u tageenoo nabad iyo nolol jabkooda naagihii oo dhan xala banaanka istaageen. Anaa warku Qayre horta war aa idin sheego.
Haye.
Soomaaliya horta reerka la yidhahdaa Hawiye, naagta markay 25 gaarto waxay dhahaan abaya expire waaye, xaa laga aroosaa, xay ii dhale Expire waaye.
25 ba.
Marka habrihii oo bilaab maykaa oo bahalla u eg ba xala nabad iyo nolol baa inta meesha tageen buu wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, ilaa wiil waa aabihiisa, uu yidhi eebow banaanka iskaga haaya, ha iisoo gelinine. Hal midoo ayada dhanba la eg faro ina adeertiisa keliya meesha wareegayso bidhig bidhig lahayadoo, taasina qabyaalad bay ku gashayoo qabyaaladuna ceeb maa moogta.
Eeba banaanka iska hayaa
Anigu waa laandheerayn lahaa haddaan meesha tago, waxaan dhihi lahaa Hawiye feerasti, cidaha kale marka xigtada xigaalada.
Course. Yes. Runtaan kugu jeclay wallahi.
Marka xala ceeb baa ka raacday abrihii nabad iyo nolol bilaa makeupka.
Sax.
Eedda ma ogtahay makeupku waa shaydaan?
Mashaakil bilaamay kabtano.
Gabar baad dariiqa ku arkaysaa, labada indhood uma dhamaystiri kartid, maanta dambaad arkaysaa. Ilaah baan ku dhaartay, shaydaan bay ogtahay. Hadda maalin dhaweed aroos baan tegay eedda, waa dambaabay.
Sax. Way ku mariyeen
Waxaan isiri xoogaa maadaama aa u tegaysid baan iri duriyadda oo ayagu oo iyagu Isyarahabe duriyaddu waa taharuud iyo qasil alla ku salladay, ma ogtahay?
Dad sharaf Isira qaabe. Good, good. Ah.
Allah igu og, meeshii markaan tegay waxaa la igu yiri waa wareey, warsahar maanta waa nuuraysaa, ee magacaygina waa aniga iska qarxiyey maanta, warsahar maanta waad nuuraysaa.
Wadaa qarxiye waa Waa kalgacaylka, waa kalgacaylka ku soco.
Eedo, been ma kuu sheegaaye, maanta damaan makeupka iska dhaqasaa, shaydaanka nacnaca ku sawiran baaban u ekahayba. Marka makeupkuna qashin waaye.
Shaydaanka yara nin dhacad ku sawir madayga
Marka naagihii nabad iyo nolol iyagoo shaydaanka nacnaca ku sawiran bay xala waxay u tageen Khayre.
Alla Ilaahay noo kaada. Shaydaanka ninaca ku sawir dawada dawada kaan dawada sama saxaan waxaan. Ilaahay noo kaadayo.
Wallaahi xala waxay tageen ayagoo daalay oo soo dhafray.
Loof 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 soo tiro waryaa.
Iyagoo soo dhafray oo waxay oo xalay iyagoo soo dhafray waxay u tageen Khayre oo shaydaanka nacnaca ku sawiran eedda u eg, moog tahay?
Ku soco. Haye.
Eebba wuxuu yidhi foolxumadooda banaanka iiga haaya, ilaa waa nin Muqdisho ka yimid oo dadkii dhalaalahayay oo qoraxdu haysay oo nadiifka ahaa ka yimid. Habar weji bahaleyl oo qamarjiyadu eg oo Facebook say u taagnay labada daandaasho qabyaaladaysan oo xuurtoonaysa wuu ceyrshay xala bannaankuu dhigay.
Sax, xeebta liidada saa hurday. Islaan qamarjiyada waa gebigeedu.
Marka Khayre libaax waaye, maasha Allah, maasha Allah. Allaha noo deystaan leenahay wiilkeena.
Haye, annagu waa taageersanay innagu Hawiye waa taageersanay, Hawiye waa walaaladay, Hawiye isma hayno. Colaadna dhex martay ma jirto Hawiye.
Wixii dhaliila waa u sheegi karnaa, laakiin waxaan leenahay naga cayri Khayrow, habraha foolaha cunoo dhafarsanoo qabyaaladaysanoo cuqdada iyo caabuqa qabo.
Ha.
Waxaan ku leenahay jaale ra'iisul wasaare, meesha waad ku jidhaa. Shiino Colow saan kuugu arkayba anigu halkaana fartiinteeda kaaga diranayaa.
Waad ku jidhaadaa sodaa, waa ku jidhaadaa yara gash alle, laakiin si shiinaad la hadlaysaa oo laajadii baad gelaysaa. Gurgur waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Maya. Eedo, eedo, anigu reer Mudug baanahay, waa ku jidhaa.
Qof kasta
Haddaa maqashid fiiri. Waa ku jidhaa waa kelmad reer Muduga weeye.
Reer Mudug reer Kalkacyo ma yidhaahaan dima jidhaa iyo way jidhaa iyo fangaada gormaad kusoo biidhaa waa
Maya, waa jidhaa iyo ma jidha maaha, waa ku jirtaa, waa kala duwannahay wax yar, laakiin waa isku mid.
Waa ku jirtaa. Ha, in yar, ha, good. Laakiin kelmaddan lama qabtiin, kelmaddan lama qabtiin.
Wuxuu waa isku dad eedo.
Fanka goormaad kusoo biidha?
Maya, niinaaniidana lama qablo fanka.
Kusoo biidha hadalkaasna lama qabno. Goormaa kusoo biirtay heesaha annaga wey sheekadana xoogaa. Wuxuu waa dad isdhalay laakiin wiil iyo abtigiisa.
Goorma kusoo biirtay? Daa sideen caadiga aadi. Good, good.
Marka eedda waxaan leenahay
Aad iyo aad baan ku salaaminaa. Xagga jacaylka markaa macaanta kaga tegaysaa? Xagga jacaylka weli nomad caadi nomad.
Jacaylka waxaan kaaga tegayaa, eedda macaan, dhalinyarada ama hooyo dhalinyarada adiga kula eg, gabadha waxaad ku guursataan diinta, dhaqanka, laakiin naag xumo bilaa dhaqana oo carab ka duran oo san ka duran oo jilbaha surwaal ka jeexjeexa sidata haddaad guursatiin, dhowcilaha kale naga sii maranaya, naga baaba'aya.
Hablo waad maqlaysaan. Hablo waad maqlaysaan.
Naagtaas surwaal, naagtaas surwaal jeexan ku aragtaan oo sanka inay duran tahay ku aragtaan oo carabka inay duran tahay fiileedii bastaara daataad ku oranaysaan expire.
Waa expire.
Laakiin gabadha aad shukada ku aragtiin, xijaabka ku aragtaan, kitaabka gacanta ku haysataa, gabdhahaas aad iyo aad usoo dhaweeya. Waxa weeye dhowciluhu way isku daydaan, waad aragteen dhowcil ciyaalka xaafadda waa habaaran haddii la arooso, kuwa kalena kuwa habaaran bay noqonayaan. Marka naga ilaaliya dhowcilahaas.
Soomaalida waxay ku mamaadaa baruur baruur quruntay baa baruur qurmisa.
Maya, baruur baa baruur qurmisa.
Haa, caynkaas marka waxaad leedahay, yani haddaad gabadh guursanaysin, gabadh xijaabka saa ugu dhegan yahay, diinta de guursada ciyaalka xaafadda.
Ha, hadda fiiri, fanaaniinta waxaan u jeclahay gabar yaroo ma aragta Ilyaaso, waxaa la yidhaahdaa Sacdiyo Guray, ma daawat?
Xasan Waxaa ku salaamaya halkan, waxaa ku salaamaya nin baa ku salaamaya, Xasan Cusmaan Ismaaciil baa la yidhaha. Wuxuu yidhi maasha Allah, iida kula hadlaysa hadda Ilyaasow. Ilyaas, iidan goorma jaakida ka soo dhacday buu leeyahay. Waad ila fahansanti.
Ya nin waalo.
Waa
Aad iyo eedda igu salaan, igu salaan, dhegayso. Gabar fanaaniinta waxaa jirta, Ilyaasow, gabar yar oo aan u jeclahay, waxaa la yidhahdaa cunugtaas Nasteex, waxaa la yidhahdaa Sacdiye Gurey, Sacdiye Siman.
Sax.
Way hees.
Sax. Siman Oo babababa caadi maa wallahi qoftaas.
Gabar yar oo aad u cod macaan weeye, qurux badan, xijaabata, Asturan.
Akhlaaq. Asturan. Dhex macaan leh, dheer, qurux badan.
Qofkuna waxa weeye xijaabku ku qurxoon yahay.
Wallahi way qurux badan tahay gabadhaas.
Aad iyo aad.
Ilaahay day.
Marka fanaaniinta laftigeeda naagta xijaabata oo is asturta oo jalaabiibteeda wadata qiimaha ka yeelatan. Habaraha isqaawinaya oo 70 jirka oo waxaan ku leeyahay jeegadu ka wada xiiran tahay qaarkood, qaar waxa weeye shafka soo banaysanaya, aad moodid maaragtay balaayo qof ku wada rakiba dharka dhiganaya.
Qaar lugaha soo qaawinaya.
War xataa yaa la dhegaysanaya, la sheergarayna, anu kuleyba saasaan qabaa.
Xasana way ku salaantay, way ku salaamaysaa, way ku salaamaysaa. Wuxuu yidhi ku salaan Saara.
Igu salaan. Dhaqanka ha loo hiiliyo, diinta ha loo hiiliyo, dhulka ha loo hiiliyo. Waana idin salaamay. Jimca mubaarak. Masaajidkana hala tago, nebigiinana ku saliyo.
Aad baa ku salaamay. Iminka markaan ka baxan tegaya wallaahi, aad aad iyo aad baa hadda ku salaamaya. Madaxaad noo saarantay, sharaf iyo karaaman ku hayna, Ilaahay ku dhawo.
I salute you, edo. Salaamu calaykum.
Salute you. Okay.
Salut.
Hayed hayed, maasha Allah, Ilaahay noo barakee maamooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maamooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay noo daayo. Waxaanu jecelnay anagu hooyooyinka saan oo kalaa yararka daw sheekeeya, xumaan uga sheekeynayn, madaraq uga sheekeynayn, dabada saliidda uga sheekeeyaan uga sheekeynayn, wax ismamariya iyo wax isdoobeenaya, dhaqan xumaada uga sheekeynayn. Qof noocaas oo kalaa sharaf loo karaamo leh ayaa dadka loogu ugu wacan in loo sheekeeyo. Waar boqor qaaq tufiya ma joogtee? Boqor bac tufuu qaaq ma joogtaa saaxib? Ni odaygu ku barjaa, odaygu qaad iska soo qaataayo saruurta hoos galaa. Ilaahay daayo hooyooyinka noocaas oo kalaa, inuu Ilaahay daayo annagaa ogol. Wan loo faan boqortooyadeedna leenahay meel kasta aad joogto. War naga tag adeer Liibaan, ku ducaynay. Naga tag, kugu dhacday waxaan muxuu ahaa? Naga tag adeer Liibaani, tag wariya habarta. Wallaahi naa odhan habarta kugu dhacday, muhiibey kugu dhacday, odhan habarta balaayo salka yar leh odhan habar. Waxaad tiraahdaa maamo Faiza. War soo qabo Elias, alo alo. Waar tan hiibo, tan hiibo samuurada la dhacdaa, iyadu naasaa la dhacdaa maanta kale soo qaba Eliasa. Ma adaa Afrika ma wadaan ka odhan karaa? Iskaga ciyaar samuuradaada, aan ku ducaynay. Iskaga dhac samuuradaada, la dhac samuuradaada. Anuu qofkan soo qabtaa waa inuu kamarada shido. Warya, qofkan soo qabtaa waa inuu kamarada shido. Salaamu calaykum waraxmatullah. War waa kan ninkii dhakada dambarkada kula ayl madarka ina jirmagoojo.
Saluuta, saluuta Elias Egas
Saluutu, aad baa lagu salaamayaa boqortooy, soo dhowow.
Maxaa haysanaa qali?
Wallaahi suldaan, aad iyo aad baan u fiicanay, maasha Allah, soo dhowow.
Waxaan ku leeyahay
Barnaamijkan maanta waday ma jiro, laakiin barnaamij shalay baan galay maadaama adiga soo gashay maanta. Xafladaha idhin may lagu haysto Jarmalka dalasku haysto, waad la socotaa, Jarmalka aad nala joogtaa. Maxaad ka leedahay? Yaa saxsan, yaa khaldan horta arrinka?
Niyo wallahi horta
Jumca mubaarak horta, jumca mubaarak suldaan.
Jimca mubaarak wasalaatu cala alxabiib. Dhammaan asxaabta daawanaysa live-kan ee jimcaha ku sugan adduunka daafiisa, waxaan leeyahay Nebiga Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam baa lagu saliyaan lahaa marka hore.
Allahuma salli wasallam caleyh sala Allahu aleyh wasalam. Xabiibkana hadda lagu wasaliyo.
Intaa ka bacdi saaxiib, wallaahi horta Jarmalkii waan yaabanahay, waxa ku batay qirinqiirkaa ku batay, ma garatay?
Ha, laakiin in runta laga hadla weeye, inaad tahdi waan yaabanay maa, runta ka hadal. Labada xafladood ayaa saxsan.
Anigu waxaan Anu waxaan raacsanahay oo taageersanahay xafladda ka dhacaysa magaalada Kassel, jaaliyadda ugu wanaagsan ee sharafta leh ee daacadda ah ee reer Somaliland ee sharaf iyo karaamo leh ee xaflad qaban kartay. Sanadkii horena xafladdii ugu sharafta badneed qabatay waa reer Kassel. Kassel baana ka qayb gelaya, sanadkii horena Kassel baa tegey.
Kaasel baad tegaysaa, Kaasel baad ka qayb gelaysaa, Kaasel baad taageersantay. Axmed Saki Kaasel buu ku heesayaa. Safwaan Hilaac tigidhka waa laga soo bixiyo, Jarmalka la keenay, rag ilmaadariya tigidhka ka soo bixiyey. Isagaa hadday taageersan tahay, isagu waa nin Habar Awala, aduu nin Habar Awalaa tahay, Axmed Saki waa nin Habar Awal, innaga meesha ururinaya waa Habar Awal. Markaa waa aroos Habar Awal aad tegaysaa, soo ma?
Maye, dhegeystaan kuu sheegayna. Horta aan kuu sheegay, Ilyaasow.
Hey.
Waa horta aan kuu sheego.
Hey.
Anu Habar Awal mihi.
Dayaad.
Anu waxaan nin Ayuub ahay, saaxib.
Qolamaad ha. Ayib.
Anu Ayuub baa ahay oo
Ayib. Ayib, ayib, wadaxda wadaxda, laakiin Habar Awal baad dee ku dhashaa maqla.
Habar Awashu way dhashay Muuse Biixi abtii ah.
Maqlay eeg, laakiin wallahi de ma ogeyn, waan kaga saaray, laakiin ma ogeyn.
Wallahi waxaan ku Habar Awashu way dhashay, ma garatay?
Noqon karaa niyo talow damsaya. Haye.
Waa reebtiyadii saaxib Muuse weliba Muuse.
Waayahay, ma og tahay ninka la yidhaaho Nimcaan, muxuu Safwaan Hilaac xafladan Frankfurt buu ku dhejisnaa, waa loo yeedhay, tigidhka hadda laga soo bixiyey, dad buu yeedhay, dad buu dhil la galay, soo ma?
Haye.
Haya, may demse waa beentay horta. Berlin bila jooga, Berlin bila jooga, aniga Berlin bila jooga, Berlin buu isla yada ku arooso.
Wallahi kama war haytaa.
Socon mayso laakiin.
Haye.
Socon mayso, socon mayso. Dadka intuu lacagtoodii qaatay buu isleeyahay Berlin inta ku arooso. Dad baa tigidh ka soo bixiyey, dad baa u yeedhay, dad baa kuli kaalay, lacag baa la siiyey.
Oo dadkaas xaggee joogaan? Dadkaas xaggee joogaan?
Dee xafladda Frankfurt ee ragga dhigaya ee iminka Idil Barkhad iyo u yeedhay, isagii bedelay Ciid Jaamac, xitaa Karaar ba iska soo qaateen. Karaar xafladda Kassel Karaar ma imanayo, ma ogti? Karaar waa soo dubay, waran kuma jiradii hablaha xitaa meesha ku jira kuma jiro fanaan.
Way Ilyas.
Waxaa haysataanun waxa weeye wabaalka haystaan fanaan.
Ha, su'aalaan ku weydiiyo.
Soo daa walaal.
Halkaad doonaysa in lagu qabto ama dadka kale ay doonayaan in lagu qabto xafladda kale la rabo waa halkee, walaal?
Horta aduu xafladaha ma ka war haysaa mise weli kama wada haysa? Horta waa haws socoto walaal. Waa ku
Dame waa anu taasaan ka war haya, ma tu kalaa jirto oo Jarmalka lagu qabanayo iyada?
Allah, laar war ma haysid walaal, war ma haysid, war ma haysid, war waa meesha la isku madhay, Jarmal waa la isku madhay niyow.
Way Dee mana arkay Facebooka, kama arag wax kale.
Aan ku warramo haddaba, aan ku warramo. Xaflad baa jirta lagu dhigayo Frankfurt.
Haye.
Waxaa dhejisnaa ninka la yidhaaho Ciid Jaamac Batalaale, Safwaan Hilaac ninka la yidhaaho Karaar, laba hablood oo kale ayaa dhejisnaa markii hore.
Haye.
Xafladdii Frankfurt lagu dhigayay, hoolka dila soo kireeyey, iyadoo xafladdii jirto, dadka o dhan og yihiin, baa rag yarar baa day surursaday beel gooniya. Xafladdii waan dhiganayna bay dhaheen. Ninkii loo yeedhay, ii sheeg, Safwaan Hilaac ninkii loo yeedhay way ka haysteen, qabiilnimay dee ku haysteen.
Waan gartay, waan gartay.
Kaasal baad ka heystaa bay yidhaheen. Axmed Sakina way la hadleen.
Haye.
Qabiilnimada daadna ku heystaa bay yidhaaheen. Calaa kulli horta xafladdii horta ma soconayso, Axmed Sakina ma imanayo, Safwaan Hilaacna dema keligii baa heesaya, hablihii la heesayna da way ka tageen oo kuwa fidyada soo duubay aan soo dhignay debaraha bulshada.
Haye.
Fanaankii kale de ku jiray Karaar wanaa soo dhigay, inanta Idil Barkhad. Dadka fanaaniinta faraha badanna waxay ka qayb gelayeen xafladda Kaasal la yidhaho Frankfurt.
Haye.
Kaasal waa koobi, xafladda Kaasal waa iminka waa koobi, fanaanna ma hayaan.
Waan gartay.
Fanaaniinta caadiga Ciid Jaamac Batalaale, gabadha la yidhaaho Idil Barkhad, ninka la yidhaaho fanaaniinta kale yaryar iyagoon Jarmalka joogta, waxaasoo dhan waxay ka dhigayaan xafladda, waxay ka dhigayaan Frankfurt taasaa.
Midaan kuu sheego.
Sax.
Horta anuu xafladda inay noo dhacdo maan rabaa.
Sax, ha, xafladdu dee inoo dhacdo, laakiin xafladdii oo la dhigay rag dhiganayaan in inta la koobiyeeyo la yidhaha weliba isku habeen baan dhigaynaa oo hool kale hadda la kiraysto waa khalad.
Anigu
Adigu war ma ogid.
Aan kuu sheega mid.
Ha.
Mid aan kuu sheegana, adeer.
Ku socona.
Sanadkii hore waxaa lagu qabtay dhammaan shtaad baa lagu qabtay.
Good, ha.
Waxaa loogu qabtay dhammaan shtaad, Frankfurtna way iman kartaa, Mainzna way iman kartaa, Kasselna way iman kartaa, saddexdoodii u dhaxaysa dhammaan shtaad.
Weliba aan kugu daray si degdega message imika soo dhacaya, Nimcadareen baa caawa xitaa imanaysa xafladda. Nimcadareen imanayso, horta ila joog, xafladda Nimcadareen imanayso.
Haye.
Xafladda Idil Barkhad imanayso.
Haye.
Xafladda Ciid Jaamac imanayo.
Haye.
Xafladda fanaaniinta waaweyn oo dhan imanaysa iyo xafladdu ka heesayo da Safaani lacag labadeebaa dee xafladda.
Dee taa fanaaniinta badan imansaan tegaynaa.
Of course, shan fanaan dee waaweyn baa imanayo, caalamka o dhan ka imanaya.
Waar anu lacagteeda ciyaar.
We have guilty, we have guilty, we have guilty, guilty baan nagu haynaa saaxib, guilty.
Waar anu Anigu lacagteena ciyaaraynaa.
Lacagteena ciyaaraynaa, fanaan kasta waan garaacayna, wala hadlan kuna kaalay dan oo noo ciyaar.
Anigu waxaan kuu jira anigu waxaan jooga mataqaanaa Leipzig baan joogaa, waxaa ku jirta 35 daqiiqo, saaxib.
Good.
Waxaad ogtahay 8 saacaad usii soconnaa Frankfurt, waad ogtahay.
8 saacadood baan soconanaa bilaayin horta nama tagaba.
Anigu waa tegayaa, lacagtii, dharkii, wixii dhan waa diyaarsaday.
Maasha Allah, waar haddaan kugu sii dhibo jacaylkaygaa imanaysa, jacaylkaygaan kugu sii dhibo laba dirac walaale. Jacaylkaygaa taga waan imanayaa.
Deme taasi cadaalad Xafladda dhana Iyaas ummaddeeni loo qabanayo, qarankeeni loo qabanayo sanadkan la xusayo ee ummadoo
Xaajiyadeeda way maqlaysaa. In qabiil laga dhigo wallahi waan ka soo horjeedaa, waa qabiil deen laga dhigo. Xafladan kale ee Frankfurt ragga dhigayaan kuu tiriyo.
Deme xafladda qabiil maaha inagu.
Ragga dhigaya waxa weeye waxa weeye waa Isaaq oo dhan, Isamaro, Dhubaanta, cid kasta weeye.
Waa inagu horta dhegeysadee. Waa horta midaan kuu sheego.
Sax walaal.
Inagu xaflad shidan baan tegaynaa, lacagteena la baxaynaa, tii la tagaba waan tegaynaaye, ma israacnaa?
Wallahi walaal niyo ima qorshaysna inaan tago, ima qorshaysna, mana tago niyo xafladahaas 18-ka May iyo meelaha ma tago, ima qorshaysna. Aabba Soomaaliyeed baan iska ahay, carruurtaydan dee u xamaashaa, carruur niyo rajayaan dee iska haystaa, kuwagaasaan dee u xamaashaa waa qarankan hadda inta time hayo waan caawiya.
Wallahi fiican. May anugu aba waa shaqeynaya, shaqo waa haystaa, laakiin waan fasax qaadanaya labada cisho, waana sabti waa xad baday, markii hore waan fasax qaadan lahaa, ma garanaysa.
Waa sabti axada waa la iska tag anigo hay, laakiin waxaan diidanay dulsaar iyo dad dul saarnow kuma xaari kara horta niman gurigayga ahayn noo dhibaatada haysta.
Way fiicanta wallahi, anigu way fiicanta, anigu waxaan u tegayaa
Suuligaa suuligaa hayga ahayn ma geli karaba niyo saan saa suuliga galaan anigu waa ku maqlayaa, jaarkaa ku maqlaya.
War Wiila saaxiibadaya u tegaya anu, haddaad raacsa anaa meel ku geenaya, meel laan dheerayaal degan.
Walaalkay baa degan.
Wallahi Bas.
Frankfurt.
Haddaba Qodobada kale maxay ahaayeen?
Walaalkay baa degan aniga. May qodobada waa maanta waa iska freestyle, waa iska jimce, dadka salaan, waa iska freestyle beed, wax qodob ku yaala ma jiro meesha.
Maanta wax qodob waa public oo arrintu way furantay.
Ilantan baa mataan jacaylka ayaa yidhi anaa ku raacayo libska degan buu ku yidhi. Waa maxaad adu ninka daba doonaysaa? War naga tago rodo inaan u keen. Anaa ku raacayna waa inaa dubaysid ba rabaa waxa.
Dhammaan walaal, dhammaan asxaabtoo dhan waa salaamaya. Barnaamij wanaagsan baa wadaa. Innaga Ilyaas waxayna deeqa oo ina aan agteena iyo sharafteena ku weyn waa qarannimada. Qabiil inagu ma naqaan.
Qarannimada. Qabiil ma naqaan, ma naqaan, ma naqaan.
Somaliland baynu One love Somaliland bayna ma garan.
Afarta qof Afarta qof ee Habar Awal loo maagay, afartaa qof Habar Awal ma xumayn karaan. Ciddii maagtay soo maagtay, ama aniga ahaado ama cid kale ahaato, xaal galo joogaan bixinaynaa. Waxaan leenahay Habar Awal madaxdaydii baa tihiin, madaxaad noo saaran tihiin, tolkaygii baa tihiin, laakiin dadkii qabyaalada wada qabyaalada ku taageerina soo maha.
Wallahi Habar Awal waa laandheere.
Wallaan anigu Hadiya habeen tolkay baan galaa, hadiya habeen Habar Jeclaan galaa, runtaan u sheegaa, Garxajis baan galaa, runtaan u sheegaa.
Habar Awal waa duriyadii.
Boqor Buurmadow wakaa waa adeerkay, waa la xidhay baraha bulshada Somaliland. Ninka ugu afdheer waa aniga, Habar Jeclo kama hadlo anigu, waa la xidhaa. Fuck you baan ku fuck you, alla ku xidha saaxib. Abe Aaba Muuse, Aaba Muuse.
War kii
Marka saa waa sidaa dalka in loo taageero weeye, dalka dee in la taageero weeye, ma aha in dowladda dee lugaa lagu dhigo ku socda.
Waar waxaan ku Mid baan ku sheegayaa, Muuse Biixi waa la dhaliili karaa, waa madaxweyne qaran, ummad buu ayaa madaxweyne u yahay, waa la caayi karaa, waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, ceeb ma aha.
Of course, isagaa caayada hadda soo doontay Aaba Muuse.
Kuwa Waxaa la yidhi nin durbaan qaat nin durbaan qaatay ilaaq dalbe baa la yidhi.
Sax, ilaaq dalbay haa.
Ninka Habar Awal Ninka Habar Awalnimo ku difaacaya Habar Awal.
Waa badow.
Tahay Habar Jecla Siilaan hadda noo keenay, saasayna hor taagan yihiin, bariiskii baa dana ku qayliyeen,
War horta naga baxa, war horta naga horta aan la yidhi Siilaan horta ka diga meesha ay lagaade wuxuu noo horta ma soo jiro.
Dee
Odaga ma taliyo, ma taliyo, odaga ma taliyo, ma taliyo.
Horta Ilyaas, aan kuu sheegay saaxib.
Gasa.
Waxa weeyaan shaqada ayaa dhaliisha leh, shaqada meesha taalla ayaa dhaliisha leh. Qofka meesha joogaa dhaliisha male, laakiin shaqada socota ee wareegaysa ayaa dhaliisha leh.
Shaqada adag hard target baa lagu jiraa.
Marka qof kasta oo meesha yimaada cay buu yeelanayaa, waa la caayaya, waa la dhaliilaya, waa la ammaanaya, waa in lagu qaato oo lagu kalsoonaado.
Habar Awashii barigii hore dee la ammaani jiray baa ammaantan iyo caydan bay maarag ragga Sacad Muse weliba dee Habar Awal oo dhan maahe, iyagu Ciise Muse daba soo tababarteen, iyagu Ciise Muse iyagu soo tababarteen cayda iyo siraadka iyo aflagaadada. Xitaa Amina Waris baa la caayi jiray oo waa caayi jiray dee Cali Gurigan weyn hadda ninka weyn hadda Habar Awal baa caayi jiray bay.
Cali Gure waa aabbaha caydaba.
Waddanka Siyaaya kama taliya, habartan baa ka talaysa la idhaha Amina Waris maasi waa tii life soo fadhiisatay bata war naga hadh dee nigiisa noo sii daa waxaana muxuu ah bila akhlaaqda hadhiya habeen dumarka ka hadlaye odaygan waalan wallahi eeg ma fahanti marka Ciise Muuse iyagu Ciise Muuse iyagu way la socdaan fajiga, way ogyihiin. Habar Awalba Sacad Muuse iyagu waxay rabaan ammaantii la ameena jiraa Sacad Muuse dad fiican da iminkan dii la yidhaaho wallahi ma odhanayo, wallahi wallahi insiraadaya, wallahi dinigisaanta dala kala baxaya wallahi.
May horta Ciise Muse waa siyaasiyiinta Habar Awal, waa Ciise Muse marka runta laga hadlo.
Waar waa jirib adeeg Ciise Muse, Ciise Muse waa jirib adeeg saaxib.
Marka
Madaxtooyada Ciise Muse dee kama waayeba.
Madaxtooyada markii hore Cabdi Allah raxme waxa haystay in Cigaal baa haystay, Ilaahu naxariisto madaxweyne sharafta lahaa, Ilaahu jana fardiso geey.
Allah u naxariisto isaga Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahu naxariisto.
Dee haa, isaga iyo Cabdiraxmaan Tuur Ilaahayba labadoodaba daa u naxariisto, Ilaahu labadoodaba jannada geey. Laba adeeraday ay ahaayeen, ma kala jecelin adeeraday. Okay, ina Cigaal baa haystay, ina Cigaal dee uga tegey, maxaa ugu dhintay dee, Ilaahu naxariisto. Maxaa meesha yimi? Saaxiibkii Dee Riyaalaa yimi oo dee bari bari baa isaguna madaxtooyada dee fadhiyaba.
Daahir Yaalkay.
Markii Daariyaale uu tegey, Daariyaale markuu tegey, waxaa soo gashay haddana madaxtooyadii Siilaanyo Amina Waris hadda gacantays haystaa. Kama baxaan madaxtooyada, kama baxaan madaxtooyada. Dee Ciise Muuse, Ciise Muuse waa weeye wala socdaan fajida. Midda kale, Ciise Muuse jeegaanta iyagu waxay galeen laba jeer bay galeen, two times is winner, two times is winner. Markii hore waxay galeen jeegaantii Habar Yoonis iyo Samaroon bay ay galeen. Samaroon iyo Habar Yoonis bay galeenoo waa tii Habar Yoonis iyo Samaroon dee u codaysay, dee iyaga u codaysay dee Ciise Muuse dee iyaga madaxweyne ku-xigeenka iska ahaayeen. Samaroon iyo Habar Yoonis baa dee is watay, iyagana afartii midho cod way ugu rideen, way soo baxeen. Eeg, waa jeegaantii koowaad. Jeegaanta labaadna waa kuwan, weligood ma dhicin, ma dhacaanba. Ciise Muuse waa talent sax. Waa idin salaama Ciise Muuse, waa idin salaama. Alaabaa wa dhaleen oo doonaa fayninaye.
Horta aan kuu sheego.
Waa fajineel waa wey, waa garaac wey.
Markii uu Cabdiraxmaan Tuur talada hayay, waxaa la odhan jiray dowladda Somaliland, waxaa la odhan jiray waa nin tuurli tab uu seexday ma waayo.
Sax, Allah yarxam janna.
Markii uu yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaa la odhan jiray waa Baabaca Madoobo, baabacadu tima ku leeyahay la odhan jiray, Baabaca Madoobo la odhan
Waa iska dacaydin jiraan baabacaysa. Anu beri baan daba carari jiray, wallahi berigu barca yimaado daba carari jiray.
Horta dhegeysatay.
Daba carari jiray baabacada eeg bas inta marxuumka, Ilaahu naxariisto.
Haddana waxaa yimid iminka haddana
Waa sheekadii weeye beela walaalkii da kubad ku dilay bilaa dhaqanka inta beenta adigu iyo kale.
Haddana waxaa yimid, mataqaana aan ku warran, haddana waxaa yimid Daahir Riyaale Kaahin, waxaa la odhan jiray dhabli waxba ku fadhiyaa.
Ilaahay ku fadhiya, sax.
Oo Habar Yoonis dhabteedii ku fadhiyaa la odhan jiray.
Of course, meenu diidi jirnay dee, meenu diidi jirnay dee tolkay.
Iminkana waxaa la yidhi jeegaan baa jirta.
Habar Jeclo qoraysa.
Iminkana jeegaan baa la yidhi.
Habar Jeclo, habar Jeclo qoraysa tama aragto buur saaran oo le haddaan anagoo reer Habar Jeclaa waa leen qaranka dadka dalkan oo la dagaalameen, muxaafid baa noqonayba, muxaafid Habar Jeclo waa wada muxaafid gebigooda, wallah Habar Loof.
Inaad maxaafid noqoto waa ku qasbanto, Ilaah baa kugu qasba, waa dalkaaga saaxiib.
Yaa dalkayga saan mucaarida. Annaga mar baa laga guulaystay, markiina laga guulaystay xitaa weliba annagoo helay baa lagu yidhi 80 cod baa la dalada kale hore Habar Jecloy. Habar Awal baa noo qabiileydiyey waryaa, Habar Awal waa guulaystay.
Haddaba dhegeyso.
Guulaysana magaalada maad nala leediin Habar Jecloy armayda milla ha ka baxay magaalada imika haddii ka joogo ano joogayna aan ku dhigay. Shir baanu qabsanay, shirka markaanu qabsanay, shir baanu qabsanay, fadshidayadii ama lacaga kusoo baxno ama faja kusoo baxno ama daynima kusoo baxno, horta dalka waan
ama beena kusoo baxno, ama beena kusoo baxno.
Ama beena kusoo baxno, ama Habar Awal aan waan loo ninaano aryaay kaay jagaan ban waan soo baxno. Laakiin sideed, wallahi intaanu mucaaridka ahayn, sideedaa sana ay mucaaridka Habar Jecel ahayd, Habar Jecel dowladda caayaysa, Habar Jecel dowladda dhaliilaysa, Habar Jecel waan go'aynaa, maamul goboleed baanu samaysanaynaa, ma jirto. Habar Jecel waa dadkeeda dee muwaadiniinta, wallah taana waan ku faanaynaa dee dhammaantiin, one love.
Horta amida ku sheego, Habar Yoonis kaaga warramaya.
Sax.
Habar Yoonis horta waa dad badan oo sharaf leh ku jira.
Gebigooda dee waa sharaf leeyihin gebigooda dee mid baa jira.
Ma eg ka bidaarta le maaragtay, ka bidaarta le Ingiriiska jooga ee maxaan ku uri Liibaan la yidhaahdo.
Kaas waqtu shaysa.
Kaas wuxuu doonayay, eg, xil buu doonayey oo xil buu rabay oo ku xuslaa wadani baa meesha fadhiisan oo waxbaad qaban buu islaa, talaad ka qabanaysaa meesha.
Dee ma ninkaa la murmin, eeg adigoo kale ninkaa inaad la murmid ma ninkaas hawshiisa wataa, ninkaa xagga dambe waxa u saaran profilkiisa, waxa u saaran adeerkii Ciraa u saaran de xagga dambe. Waroo iminka soo saarta hadda adeerkii Siilaanyadii 90-ka.
Ani waxaan ka yaabanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habar Jeclay waxaan ku leeyahay taana ma xaq baa Habar Jeclooy oo waddada kale waa reerkayga, maxaa wax loo siin waaya? Cad weeye iyo adeerkay baan wataa oo weeye.
Intaan diidanaya waxa weeyaan xisbigaaga haddii laga guulaysto hambalya weeyaan.
Ah, hambalyo ah.
Waxaan waa kubad iminka soo kubadda.
Imse Qof baa jira, imika imise qof baa jira halkan oo na daawanayo oo Abriyonisa oo tolkeena oo laandheera oo dad sharaf leh mucaarid ahaa. Markii dee laga guulaystay hor waa la guulaystay dee waddanka de Musabixa hadda maamulaya.
Ammaan bay leeyihin kuwaas inaadeen, laakiin waxa weeyaan
Musabixa maamulaya, waa la guulaystay, weligeed baa dee la kala guulaysan jiray 5 sano dambe dana haato.
De ha shantada dambe sana sug iminka.
Oo Kawsaray, Kawsaray, bal yaro joog, yaro joog, inan Kawsara hadda xanaaq. Kawsaray walaal, maxaan isku aragnaa walaal? Maxaan isku aragnaa? Liiban hadiya habeen, Liiban hadiya habeen qabiilkaygu daaf lagaadeeyay Habar Jeclaaye. Weli maalin miyaan aflagaadeeyey? De Garxajis baad ka dhalatee.
Ilyas.
Garxajis baad ka dhalatay in adeerkaa markaa uu naga fiican yahay soo maa, annaga uu naga xiniye badan yahay soo maa.
Waan daawanaysaa, maxaa ka soo garaacaysa? Eeg.
Waa dhegeysanayo. Waa dhegeyso.
Ma horta Yaro joog, yaro joog, inantina ayartay runta faraaga saaro. Runta dadku way ka nixisaan. Waa runta way ka nixisaan.
Ha ka saar War ha ka saar anagana maqal.
Runta dadku way ka nixisaan, yaro joog, yaro joog.
Horta aniga maqal ilas.
Walaashay Kawsaray, walaashay Kawsaray, hariyaabeen in adeerkaa waa nacaaya. Habar Jecel wacaaya, Habar Jecel anaa ka dhalano dee waa tolkay. Anu tolkay waan jeclay, saa dee tolkaa u jeceshay. Habeen layf ma soo galo Garxajiso ma caayo. Waa walaaladay. Hooyaday baa dhashay aniga Garxajis. Laakiin adiga iyo Liibaan waxaa isugu tagtaan abtirsinimada Garxajis. Garxajis baad isugu tegaysaa abtirsinimo. Anna Habar Yoonis waa walaaladay, si guri baan ku noolahay, sharaf baan ku wada dhaqannahay, ma maago, ma caayo. Anna imiga qabiil baad ku caayaysaa, in adeerkaana odhan mayso war tolkaa daa. Ar ku soconiyo, ku soco, ku soco. Ku soco.
Waxa weeyaan
Runtaa loo sheegaayo ama aad diido ama yeesho.
Hadduu nin yahay ina hadduu nin yahay
Har iyo habeen buu caaya walaal Habar Jeclo. Yuu caaya.
War cayda cayda waa lagu
Ina Kaahin buu caaya dee ina Kaahin anigoo abtigay, ina Kaahin. Ina Kaahin waa abtigay. Yuu caaya. Maxamed Caasho caaya.
De haya.
Waa labada siyaasiya ay leeyihiin Habar Jecel leeyihiin degu waaweyn weeyi. Bal Ciro iminkan caayo. Ciro iminkan caayo, nooc Ciro ma caaya, bal naasaa dhulkala dhici weydiin.
Waa dhegeysanayo.
Talow, aan kala xishoono, talow. Salaamu calaykum. Talow. Ruma isku sheegnaa. Gariciina annagu dadka qabsada. Caaye, ku soco, ku soco.
War horta talaan ku siinaya inaad qaali.
Saa.
Dumarka ha u jawaabin, ragga u jawaab, ragga cay.
May, may, inaan caadi bas ku naqaanaa, inantan waan adeertay, dama caayinba, meen caay.
Meel saar ragga. Mayde, yani waxaan ka hadlay inaan ha u jawaabin life, inaan life wax kusoo qorta looma jawaabo, laga dhaafa, la dhaafa, ma garata.
Runtaan u sheegay.
Waxaan kuu sheegayaa dhanka jacaylkaan kugu biiraya, dhanka jacaylka.
Jacayl baa koy adiga.
Dee haa, sanadkaan is leeyahay tu yaroo neeftii weylaha leh.
Mid yaroo neeftii weylaa leh.
Oo mataqaanaaye dee diinna haysato, iimaan leh.
Oo markaa ma Gebiley baad markaa kasoo gursanaysaa waxay neefta weylaa iyo waxan?
War Jarmalkaan ku guursanaya, Jarmalka niyo waa maxay waxaad ka sheeganaysaa niyo? Gebili maxaan ku Gebili maxaan ku Gebili dee may Jarmal bay joogtaa, ila joogtaa baan kugu
Markaa ma Gebiley markaa ku dhalatay? War haya, war kaa amaanta noocan, war waa gurso wallahi, arooskaaga, arooskii qarnigaan ka dhigaya wallahi, weliba waan imanaya wallahi, igu soo macsuun, waan imanaya saaxib wallahi, insha Allah.
Mee waad kasoo qayb galaysaa kawdhe.
Waan imanaya aniga ragga waaweyn Jarmalka jooga dee sharafta leh waa ku imanayna insha Allah. Waqaalay niyow, amaantana waa amaan cusub dee neefta weylu ma amaan cusuba.
Dee markii dhaweeye Faisa aadan aad weydiinaysaan ku weydiinayay ayaan dhegeysanayo lahayd inaan guursadaan rabaa, maxaan guursadaa? Markaa talaan ku siinaya, aniguna talada waan wataa.
Good, good.
Labadeena wayna anfacaysaa baan kuri.
Sax.
Horta naag soo tahriibtay iska
Ilaahay baan ku barinay carruurta dee lagaa qaaday. Ku soco.
Dee inaad mee dhegeyso. Inaan wax baratee waxaan ku uri da'yara. Oo dee sidii walaasha laga yeeli aad ka yeesho sharaf leh.
Maasha Allah.
Oo dhaqaale aad ka bixiso sidii dee laandheeraha u doonto.
Sax.
Ayaa dee ayaa la guursadaa dee haddaad wax guursanayso.
Haye.
Marka hawshu halkaasay maraysaa, arooskayga waad kasoo qayb gelaysaa, arooskii qarnigaan dhigayaa, ma garata.
Eeg, Aasiya bintu Ciro waa aqooniyahana ku waalan Ciro. Dee Ciraa ku muuqda, annagana waxaa noo muuqda Xirsigaab baa dee noo muuqda. Inta afraad dee isku saaraya Cira ku muuqda adiga adeerkaa. Xirsi Gaab baa ka aqoon badan aniga adeerkay oon taageero Xirsi Gaab. Waddani anu maxaan ku taageeraa? Waddani xaggeed iga xigsanaysa? Ninkii dhagta adeerka hadda wuxuu ku sheegayay mu ahayn. Ari waxaa ku taadaa degmadii magacaawiya. Halkan waxaa ku taadaa gobol baa idinka dhigaya. Gobol hogaamiyaha ruuxiga. Iyo kula caddaan adeerkaa xusbiga waan wada leenay, amba waan taageeraa xusbiga Waddani walaalo. Ay ka xigsan xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani ay ka xigsan walaalo. Adeerkaa keliya taa arkin. Adeerkaa baa arag dee Xirsi Gaab adarag. Ilan ku ag fadhiyaa dee Xirsi Gaabe. Xaggaad u arkaysaa Ciro un? Muu dee Xirsi Gaab maanba wataa adeerkay one love. Xirsi Gaab baa ku salaamaya. Waraad baa ku salaamaya Suldaan Midiyo saaxiib, aad iyo aad baan saaxiib ku salaamaya, soo dhawow. Soo dhawow, ku soco, ku soco.
Waxaan ku uri dee beri anoo ku socnaa tobanaya dhex gelaysa Eliyaas waxaa tahay gebiga waxaa tahay dhex
Ar walaal nin iska walan baan sorry. Mar dambe kaama dhex
Naga daa.
Laantan ka haystaniyo. Hey, ku soco.
Markaana waxa wixii nool baa ku nooleeya kowdhi.
Shan.
Gabadha Fayse Aadan aad baa u salaamaya, caqlila saaxiibka ah, sharafta leh, karaamada leh, ee waxaan ku uri wallahi sida fiican u hadashay Fayse Aadanna aad baa u salaamaya. Dadka Ilaahow saa ka wada dhig baan leeyahay, caqligaas kale dadka wada sii.
Suur isagaa baloogabe, norta gabadhan suga iska baloogabe. Maxaan dadka nooc baan anugu.
Way soo garaacaysaa, 100 jeer bay soo garaacaysaa, block dee ku qabo. Ku soco, ku soco, ku soco.
Waar wixii aad garan weydo block ku qabo, beerka ka garacnay, cidna u joojin.
Ku soco.
Dimuqraadiyad baa ka hana qaaday telefoonkana adaa iska
Ku soco, ku soco. Inaad qof weyn baa tee.
dalkeed
Ruuxan reer miyiga ku soco.
ya Waar dalkeenna waa difaacaynaa. Dhalinyarada Somalilanderka ana waxaan leeyahay, waar dalkan rag baa u asay.
Ilaahay waxaan ballan ku qaaday inaan block saaray, nima daawanay. Soco, hey hey, ku soco.
Baan leeyahay. Samaynayona waa raganimo. Ninkii soo sharaxayana waa raganimo.
U sheegay dib ay soo garaacay ma ka qabtay. Soco, ku soco, ku soco.
Marka waxa weeye in adeer qaran baan haysanaa, si sharaf iyo karaamo laan u degannahay dhulkeennii iyo dadkeennii. Ma in Etoobiya ay u qaxaan baa la rabaa, dulcadii ay u qaxaan iyo xercayr iyo waxaan ku dil balayeley oo Itoobiyaanku hableen ay kufsadaan ninka Soomaali weyn u ooyay.
Waar mee jacaylkii Jacaylkii iga sheekay balan ku yaro dhegeystiye. Tii yareedee neefta weylaa lahayd. Insha Allah.
Waxaan ku uri wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi niyo.
Sax.
Adduunkan waa laga tegayaa Ilyaaso, waxa la waari may side waar ha kaa hadho.
Sax.
Adduun waa raaxaya baaba.
Haye.
Rabshad iyo buuqa ha la yareeyo.
Good.
Dee markaa adduunka waxaa la yidhi 20 jir xooggiisa wax ku goosan waayey.
Sax.
Daa iskama dhintaniyo, muxuu tarayaa?
Adhinta, good.
Ragga Soomaalida qaar baan aad u dhaliilaya horta.
Waar maadow maad xiso waan baloogay soco dhaliil dhaliil ku soco.
Horta dhegeysadeenniyo.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan ninka wax shukaansanaya ee naag shukaansanaya, wax ridanaya, naag shukaansanaya, jacayl ku abuuraya ee wax ka ridanaya waa nin raga.
Good.
Laakiin ninka aan waxna ridanaynin, dadkana xaasidaya, warka ka daba wada, kaana waxaan leenahay Allaha caafiyo. Ragga wax guursanaya hamiya waa rag, laakiin ragga aan waxna guursanaynin, dumarna wax ka dhamaysan karin ee haddana ragga xaasidayana, kuwaan waxaan leeyahay war xaasidnimo daaya.
Way aan kula kaftamay bal Suldaan, aan kula kaftama maanta guhaadow guhaad adina wey maanta kaftamaynaa tem iska haynahay adiga.
Haye. Haye.
Ma markii koowaad aad guursataa iminka horta?
Waa markii labaad.
Ah, maasha Allah. To markii labaad haddaad odhan lahayd waa markii koowaad, telefoonka waan kugu dhigi lahaa horta.
Sabab?
Waayo ninkaaga weyne intaa leeg weyn weyn, Ilaahay baa weyn, waa dhagada murqida kule idhi markii labaad baan guursanaya ama markii saddexaad baan iminka isla guurso, markii saddexaad baan iminka isla guursanay.
Allah, Allah, Allah. Ha.
Xaajiyada hore waan guursaday, carruur bay dhashay, Ilaahay u naxariisto, way ka dhimatay carruurtii, laakiin waan haystaa. Mid labaad baan guursaday, tii labaad waan isfahmi weynay, tii saddexaad baan iminka baa doonaya saa idhade waan yaa waxaas ninkan xoogga weyn le iminka aroosiya u noocma.
War afar baa Ilaahay ku baneeyey, meesha joogtaba mid meheri. Dadka laakiin isfahmi.
Oo mid waad haysaa, tii labaad baad meherinaysaa iminka.
Yes, tii labaad baa imika dhameeyey on meherinaya.
Boqortay wari waran war warkaysii oo markaa labadaba marka Jarmalka inala joogaan waa nin bilaayaa baatee.
Halkaa halkaa iyo Mid dalkii joogtaa mee?
Ee labadaba ma Jarmalka inala joogaan?
Mee mid dalkiiba joogtaa waan ku uri kowdhe.
Hey.
Tan kalena bisha dambe lifeka markan soo galo, iyadoo halkan fadhidaan kamarada ayaan kamarada kugu qabanaya. Nin raga miya haddaan kamarada kugu qabanaya iyadoo la fadhida.
Maasha Allah, maasha Allah, libaax baad libaax libaax dhalay baad.
Oo life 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 ku xiya ya.
Libaax libaax dhalay baad sax. Waar mid baan guursan lahay, waar Jarmalka mid baan ku guursan lahay, mid baan ku guursan lahay Jarmal andala baabad haysaabe.
Dee ani ya ha boqolin. Calo adeeg baa loo baahan yahay, calo adeeg baa loo baahan yahay.
Horta anigu waan dhaadagay, horta anigu beriga shukaysan jiray, imika horta ma shukaansadee.
Haye.
Beriga shukaysan jiray habeenkii waxay diidi jiray ilaa 20 naagood wallah. Naag kastoo qurux, naag kastoo qurux badana Facebook waan ku dirsan jiray, salaamu calaykum, naanala hadalde haddii la haashana walaalo si fiican buu laadi jiray moogta.
Haye.
Markaan shukaansanayana laamiga mari jiro habeenkii waxay soo diidi jiray 30 naagood, labaa ku yeelaya.
Haye. Waan gartay. Haye.
Labaa ku yeelaya, lama fadhiyo, waa la kacaa, raggu socodka waa u door, mawdka hadduu daayo.
Haye. Waan gartay.
Soo ma ku soco.
Dee nin wax isku daya oo cadkiisa rita oo waxaan ku uri wax shukaansada waa nin ragga deenaada qaali. Adduun waa maalimo, adduun waa maalimo, goor layna qaban Ilaahay baa garan.
Sax. Of course.
Waa laga tegayaa saaxiib, marka magac baa laga tagaa.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay one love, aad baa ku salaamayaa. Salaaddii jimcaan doonaya inaan tago. Si fiican baa u sheekaysanay.
Good good. Amba waan tegayaa, amba waan tegayaa insha Allah.
Waa ku taageersanahay libaax, waar libaax baa tahay, waa ku taageersanay. Ilaahay inta ka sokaysa beerkan ka tumana wax isdhaqaajiya.
Ilaahay saa Ilaahay saaxiba ku daayo, Ilaahay saaxiba ku daayo insha Allah. War isku maanaa insha Allah billahi kariim.
Asxaabtana waxaan leenahay Noolaada.
Xafladana tag. Sultan soo ruux xafladda.
Lifekan ka soo gelayaa haddii Ilaahay yidhaahdo lifeka iga daawo.
Live ka soo gal. Ballanteenu waa ta Frankfurt, taa Frankfurt weeye. Fanaaniinta badan imanayso, Nimcadareen baa joogtaa iminka, caawi soo degaysaa. Idil Barkad xalay way timid, dee way joogtaa. Dilal Barkad Frankfurt bay joogtaa. Ciid Jaamac wuu joogaa. Dee fanaaniinta oo dhan dee meeshii joogaan baynu qabanayna innagu ee loo midaysan yahay.
Waar innaga meeshii lacagteeda anagu baxsanaynaa, meelna anagu raaxaan tegaynaa, anagu cidna ma baryano, cidna marti uma nihin.
Good. Live ka soo gal, live ka soo gal, live ka soo gal.
Shilinkaayaan ciyaaraynaa marka waxaan tegaynaa.
Waxaan rabnaa inanka jooga adduun laydinka leeyahay Laascaanood, inanka jooga dira, inay sida loo dabaaldegayo German dee lagu dabaaldegaya daawadaan.
Landhere way soo waan soo gelayaa, alaabtayda, garamadayda, calaamadayda, koofidayda, waxay dhan waan wataa, beerkan ka garaacaya saaxiib. Nin iga laandheer ma jiro. Se udi isku filan maa doorka la baxanu.
Waka isku filan libaax baati, libaax saaxib, libaax baati saaxib. Cimrigaaga Allah barakeeyo, nolow saaxib.
Aad aad iyo aad baan ku salaamayna adeer, maalin wanaagsan. Asxaabta waa salaamaya, lama kala xanaaqayn adeer qaali.
Hey. Lama kala xanaaqaan, kaftigu waa inoo free.
Way noo free, wax walba way sameynaynaa, dalkeena waa difaacaynaa. Nacaska Xamar u ooyana Allah soo hadiyaan leena.
Waa sidaa. Waa sidaa weeye.
Inagu inagu cidna, Ilyaasoo dhegeyso, inagu cidna duulaan kuma nihin. Dowlad deegaanka Soomaalida respect baa u haynaa, Jabuuti respect baa u haynaa, Puntland respect baa u haynaa, Soomaalida Muqdishona respect baa u haynaa. Ninka laakiin dalkeenna iyo dhulkeenna damacsanaya ina arki leh dhibkii hore uu inoo geystan Ilaahay ogaya, maanta iyadoo 2018 la maray inoo waxaan kursanka inoo taagaya ama ciil inoo qaba isagoo dhibku inoo geystay Ilaahay ogyahay. Yacni ninka aan dareensanayn Somaliland dalkan Allah soo hadiyaan leh, ma garata.
Waxay naga qaadi karaan ay inoo yimaadaan, waxay naga qaadi karaan ay inoo yimaadaan.
Waxay naga qaadi karayaan hay inoo yimaadaan. Waxaanan leeyahay dadka Somaliland darkana waxaan dadka Somaliland darkana waxaan leeyahay, waar nacabkiina iyo dadka qofka idin jecel iyo qofka idin neceb waar kala ogaada.
Waxay naga qaadi karaan alar. Waxay naga qaadi karaan alar alar.
Waar wax dadka ha la qoslino, ha la ciyaarino, ha la baashaalino, ishaadu ha shaqayso. Qofka ku jecel ee uurka kaa jecel iyo qofka afka kaa jecel ee uurka kaa jeclayn kala fahan, kala garabadiyo webi biyahooda kala saar.
Maasha Allah.
One love.
Maasha Allah. Haye suldaan, waan ku salaamanaa. Iska soo barakayso, iska soo tuko, wanayo time kale suldaan, insha Allah.
Haye naar qaali, haye.
Haye naadan, one love.
Aad baan ku salaaminaa.
Haye naadan. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen buu ahaa, walaalkeen buu ahaa. Walaal baan islaamayaa dhammaantiin. Horta kaale xertayda maxaan soo qaban lahaa? Kaale Xuseenow, Xuseenow gacanta bal dee soo taago. Xuseenow gacanta bal dee soo taago. Ah, guddoonay, guddoon yaa mishimeeyey. Xuseen, Xuseen bal soo bari taara, soo bari taara. Xuseen maanta, Xuseen maanta kamarada inta ku fadhiisanna. Xuseen maanta meega yaa soo istaag dhiyo. Kaalay, kaalay Xuseenow, kaalay, kaalay, kaalay Xuseenow, kaalay Xuseen. Maanta dadka salaaniyo, dadka u qubadee, dadka u qubadee, dadka wanaad u qudbaysid. Aad baan ku salaamaya Idil Sanyarow saaxib, aad baan ku salaamaya. Dadka u qudbay waryaa Xuseenow, waryaa qabo Xuseenow, amaarta uu qaban laayay saaxiibkaa uu ka cararaya. De waa Xuseen, waxay waa kee guddoonay araya qabo Xuseenow. Ha hello araar.
War dee naga daa inaar xaajiyadii baa nala joogtay, dhowr ciyaalna halkaasay ordayaan.
Dee maxaa kuwalayaba xaajiyadda badhadeeda saaraba de baalkoo ka soo hadalba ii waraynaar ma fiicanta.
War dee waxay xidhan tahay baalkii dirac yaroo ka jeexa dhinac ka jeexanay, naga daayo.
Maasha Allah, maasha Allah, ilaa waa ku salaamaya, ii waran.
Khayr wallahi, maxaa haysaa niyow? Dhammaan waan islaamay dadka meesha ku jira.
Haye maad Ciise ku soo qabanaya, haye na salaam, waa jimce, waa boqortooyadii, waa iska baashaalaya.
Yaa jimco mubaarig saaxib, jimco mubaarig.
Haye.
War ilaahay, war waxaan ku yidhi waxaan la yaabanaa ninkii imika ka baxa, weliga ma arkin qof Ayuuba meesha soo istaagee. Maanta haba igu horeysa qof socda oo Ayuuba.
Qof socda Ayuuba aniga adigu jooga aniga wadhina arkaayo ninka raxad soo doo kala kabtamaya wariye. Haye, war ciida gale maano, maxaa tiri? Waa faras ko baad aragtay baa Ayuub soconaya.
Waxaan ku yidhi nin Ayuuba maanta haba igu horeysa, nin fiican buu ahaa, muu caytamin, nin guurdoon buu ahaa, raggeedu buu ahaaye. Maxaa haysaa oo kale niyow?
Wallahi aad iyo aad baan u fiicanayna, waa ku salaamaynaa saaxiib, salaadaanu tegaynaa, one love baanu kuleynaa saaxiib Xuseen.
Haa inaader, wallahi jimco wanaagsan.
Wallahi waad naga qoslisay, waad naga qoslisay oo weligaaba horta.
Waa inoo hadhow caawa dee meelaheedi.
Waa inoo imeeleynay iyo hadhow caawa. Waa salaama khiyaare, way joogaane, way joogaane, way joogaane, waa ka cararay.
Haa waayo walaalahay. Abo ma jidhano, ma jidhano, way wada ku jidhaan.
Meelaha bay cararayaan ma arkaa. Waa ku salaamaya.
Meelahaasay carcararayaano.
Waa ku salaamaya.
Ma dhaweyd bay guddoon tiri ma inankii maaragtay, inankii Ayub wuxuu yidhi Liibaan Samatalis waa Habaryooniso, ma ogeydu Cidigale iyo maogti markaasi soo qorta waa Cidigale. Kaasaan ku lahaa kadaa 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 inay nagu tufin dadku.
Ha u tilmaamin, ha u tilmaamin ha.
Weli Cidigalaha meesha laguma tufin moogta, weli lama soo hadal qaadin.
Ciidagala inaan afkaan maagin, afka ayaan maagin, afka ayaan gelin ba ciidagala. Ciidagala waa sadaradiinni.
Waa boqortooyadeeni.
Ar naga ilaaliya, naga ilaaliya dee.
Boqortooyadeeni qofka maaga.
Faysal Carwaaba noogu filan.
Horta kudhaada Kudhaada haddaanaa ku yar tufaylan wadaa ninkan aad ba lahaa weligay ma arag, weligay baa iiko waa muxuu ahaa baalkee soconaya, Ayuub soconaye. Anna kudhayda Ciidagale maan soconaya waxay igu horreysay 2006-dii. Wallahi my life lagu this guys Ciidagale. Wallahi billahi, I'm from Burco.
Yaa oo Hargeysa weligaa maana iman?
Burcaanu ka imid, Burco Ciidagalaa dega. Wallahi maalintii igu horreysay lagu ninkaas waa Ciidagale gaadhi wad.
May Cidigale ma degaan, laakiin maana Hargeysa weligaa iman.
Mee Hargeysa aan imaadee, laakiin qof caadi oo Ciidagalaa lagu ninkan waa Ciidagale. Waxa igu horreysay 2005-tii. Wallahi my life. Wallahi ninkan waa Ciidagale.
Haya.
Wallah.
Haya.
Anu Burcaan degnaa, eeg Burcaan degnaa, eeg Burcaan ma degtiin.
Haya.
Soo ma? Burcaan ma degtiin.
Waar odaygan odaygan maya.
Miyi baanu degnaa. Waxaan Oog baanu degnaa, Cayna baanu degnaa, Yuro baanu degnaa, waxaanu degnaa Ceergabay aggaasaanu degnaa, ma degtiin. Marka run isku sheegno.
Ceelafweyna waa degtiin malahe.
Yaa Ceelaf weyn ah. Marka Ciidagalaad Ceelaf weyn dib iyo kacab iyo dabaro soo adigu.
Maya, maya saaxiib, laakiin waa maqashay dee Cidigale ma arkin waa maqashay hore waa maqashay.
Waan maqlay 100 jeer baan maqlay, laakiin maalinta salaamay 2006-dii beed. Oo waa sandaladii ba. Asalaamu calaykum. Waan soo kacay, waa sandaladii war. Ya. Walaal baa ku salaamaya Xuseenow. Walaalo.
War waxaan ku yidhi Cidagalo ay laawin saaxiib, waa ninkii odaygaa Saleebaan Gaal xitaa meesha keenay, Xaaji Cabdiwaraaba, Xaaji Cabdiwaraaba meesha keenay moogta.
God. Ilaahay daayo, Ilaahay Ciidagalaa daayo, Ilaahay Ciidagalaa daayo.
Marka Ciidagale Waa habar waaba kuwa habar Yunista kaa hayeen.
Odaygana iminka da ka qaada, iminkana ka qaada, Iminkana odayga la hadlo. Waxaa ku taadan ka qaada. Annaga waddankan waanu ku adeegnay 8 sannadood baan waddankan de madaxweyne ka ahayn. Ganacsiga business waanu samaysanay, horaanu marnay. Idinka Ciidagala uda idinta allaa ama madaxweyne noqda ama madaxweyne haddaan noqonina, annaga waanu shaqaysanay, kaba waanu iibsanay, maryo waanu iibsanay, waddanka lacag waan ka urursanay, haddana mar loo furnay ama noo xumaada ama noo diida.
Waar wallahi Wallahi saaxiib, ana ku ana ku imika Wallahi inaad tolkan naga yar waashay imika ee maaragtay kursiga ku waashay waa naga hahaynaa.
Annagoo ka adeegnay saaxib, annagoo ka adeegnay.
Odaygan Cira iyo yara seexda marmar iska gamaa siduu jooga iyo kan kale Martin la yidhahdo iska soo heesa.
Daa odayga daa odayga daa odayga daa odayga adeera daa adeera.
Odayga Martina iska soo heesa isna ciyaaloobay carruurta.
Maarta ku tuf, maarta ku tuf, Maarta waa garac, maarta ku tuf, laakiin adeer Cira daa, maarta ku tuf, maarta waa shaydaan.
Ha maya, Ciro wallahi inaan anigu kulmiyaan haa Ciro anigu wallahi wuxuu yahay anoo ogeyn qabiilkuu yahay xitaa haddaan anoo ogeyn yaan yara dhegaystay moogta.
Ciidagala kulmiye.
Marka waxaa arkay inuu odayga yara hurdo, waxaan yidhi ilaahay ma aniga?
Lagu karaa habar Awal baa ku dhashay.
Maya wallahi waxay dhalay reerkaa Samatalis iyo dhalay waa abtigayba ninka Liibaan Samatalis.
Wada maxaa ku waalay?
Waa reer Gabdhaan bay dhalay saaxiib.
Maxaad markaa ilaa Arsenal ba iska haydan, taageerayaasha hadda Arsenal ba iska haydan, ucudiina ma iska taageertiin? Kaalintiina da saddexaad ilan champion idinku ma sabacdiin, idinku ma champion baad ciyaartaan?
Ucid ucidni waxa odaygii suldaanka nagu yidhi odaygaa u codaynina.
Sax.
Ya.
Wallahi aan Ciidagala waa jecelay, Ciidagala waa tolkay, waa jecelay, ilaahay daayo wallahi wallahi.
Kulmiye ugu rida buu yidhi. Anu anu talabaad waxaan ka socdaa Abakar Muusaan ahay saaxiibo, abti baan u nahay moogtay Muuse Bixi dhinacaasa ka socdaa anaga.
Abaga Muuse weliba waxa weeye waa boqortooyada weeye. Waar beri beri baa waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi aan kugu tuuro shakadaasi mid gadaad weyne.
Ha marka dhinacaasa ka soconnaa.
Mid gadaad weyna Muqdisho meerad ku haysto, waxa wuxuu yidhi horta ninkan hebel hebel waayo, waxa lagu yidhi Khadra Daahir.
Ha.
Markaas waraa qoftaa waan dhegeystaa, Khadra Daahir ah waan dhegeystaa qoftaas waayo. Markaasuu waxaa lagu yidhi Khadra Daahir ah waa Ciidagale. Markaasuu abo Ciidagala wuu iska tegey, ga uu siiyey saaxiibkaa. Maalin labaad uu soo noqday, waxaa looga warramay Cilmi Boodheri ninka jacaylka u dhintay.
Sax.
Waraa Cilmi Boodheri waan jacaylaa qofkaas, qofka kaliya jacayl u dhintay waayo, abo khatar waaye, kaas khatar waaye.
Haye.
Ise waaye markaas lagu waa Ciidagale. Wuu tago Faysal Cali Waraabe u arkay. Faysal Cali Waraabe iyaga waxay u yaqaanaan Faysal Cali Dhurwaa. Waraa Faysal Cali Dhurwaa naga qabta, waraa Isaaqo Faysal Cali Dhurwaa naga qabta, waraa Isaaqo, waraa Isaaqo, waraa aabihii qawaadkiiba maxaan dhahnaa. Markii dambe la kuri isagana waa Ciidagale.
Haye, uu yaabay odayga, uu quustay.
Wuu yaabay Ciidagala, wuu yaabo dib iska tegay. Maalin dambe waxa la wuxuu arkay isagoo laga hadlayo sandaladda guud ee Isaaqa. War horta waxaan yaa maamulo horta Isaaqa iyo waxaan yaa u taliya? Waxaa lagu yidhi Ciidagale ka maamula ugu sarreeya waa Ciidagale la yidhi, odaga yare waa Ciidagale baa lagu yidhi.
Sax.
Abo abo Ciidagala, Ciidagale markaa Habar Awal maaha, Habar Jecla maaha, Habar Yoonis maaha.
Haye.
Waxaa lagu yidhi maaha. Markaasuu ninkood waaye, ninkood waaye, ninkood wuu iyaga qabaa buu.
Waa abood ma tirahdin. Ninkoodii waaye, habraha ninkoodaan nahay de anaka suldaanka nahay.
Habraa ninkooda markaasaan ku dhahaa wuu qabaa, isagaa qabaa. Waan ku saddex amrood meelahan caanaha naasaas marka dala dhacaya.
Ya.
Ciidagala yaa Arab, Ciidagala yaa Arab baa iskaga dega, Ciidagala yaa Arab baa iskaga dega.
Odayga xaaji.
Ilaahay Ciidagala yaa Arab noo weyn oo saddexdaa habrood Ciidagala yaa Arab bay haystaan, miyo kala rabaan horta?
Maya odayga.
Ilahay baan kugu dhaariyey.
Ha mala wallahi waa run, maxaa la yidhaha maya suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Ciidagale weeye. Kawtray Kawtray waa Ciidagale, ninkan waa Ciidagale, dalka Ingiriisku joogaa, dadka wada garanaya halkan dalka jooga dhan wada garanaya, waa Ciidagale.
Anaa kaa uba maxaad markaad u ciidageliisa hadday desk ku socotay waa ciidagale, laakiin waa ciyaalkii magaalada.
Maxay tiri? Maxay tiri?
Wuu kaftamaya, waa nin kaftana, waa nin kaftana, wuu iska kaftamaya.
Maxay tiri Kawsar? Maxay tiri Kawsar?
Kanu ciidagala maay tir weynana bari yonise ciidagala maay tir kanu.
Habar Yonisa, walaal kaale, waa West London baan joogaa, West London iigu imo, xaafadayda xitaa kuu sheegay haddaa iigu imanaysid, date aan kuu geeya, Blue Ocean baan ku geynaya, Blue Ocean.
Bale ocean da
Salmankan sanka kaaga guray Salman.
Inaadeertan daa, inaadeertan daa garxajis weeye habli garxajisna waa kuwa qolka fadhiya.
Waan yara casho geyn lahaa.
Amiishaa joogta, amiishaaba joogta, ninka dhiiggiisa ogbo inuu nin garxajis yahay. Waar markaa ciidagalo waa balaayo, ciidagalo waa balaayo. Markaa intuu ooyey, markii dambe uu ooyey, alusbaayey, alusbaayey, gabar ciida galaamaa laysiiyo, gabar ciida galaamaa laysiiyo. Alusbaayey, ciida gala madax waaye. Markaa ciidagalo qadaadweynta hadda ninkaa qadaadweynta hadda inan siiya saa idin aaminsantay, dhagiis dhagiisaad ka tan badantay. Iyo madiisa garanay.
Ha, waa telefoonkii bay maana qofkaa block garayn, sadiig laban block garaynaya.
Waa qof kale.
Weli kusoo wacaya.
Waa qof kale habra kale waan iskaga
Budh dabada u qaba, budh budh.
War waan baalka waan iska saari jiray masejarka, laakiin maanta ma saarin, wayna waaleen. Salaadan tegaya, waan soo tukanayaa. War wallo faan kuleeyahay boqortooyo.
Inaan inoo soo duceeyo ya waa inoo hadhow.
Waan soo ducaynayaa, waan soo ducaynayaa, soo ducaynaya insha Allah bismillahi karim. Nin gabadhii baa dhali weyday, 3 sanaad oo joognaa waa dhali weyday. Marka anigu waxaa islaa xagga waxa weeye islaa xagga rabbaaniga Ilaahay waxbay isgelisay baa laygu yidhi. Markaa kariyo waxba dhacay.
Maqlay mise wuu ka go'ay?
Sultan nabadgelyo, waan tegayaa mujaajka saaxiib qoranaya, waan soo tukanaya, waan adhow galabta.
Ha, waar sa waar mar Inaar waxaan kuugu ballan qaa waxa haddaa u ducaysid si fiican ugu ducaysid, mataane horta dhaliya soo tuure.
Dee ma Dee tii Ilaahayba ma ahaba, iyada wax isgelisayba gacanta wax iskaga xidhay baa lagu yidhiyo. Askar baa ilaa saaka gurigayga joogtay.
Maya, waa Irbadii bay isku mudday. Irbadii bay isku mudday, iyada
Askar baa ilaa saaka gurigayga joogtay, tolkeed baa difaacayo life soo galay. Yidhi asagaas waa khaldan yahay inanteeda waa saxan tahay saaka asagaas. War gabadhan ii dhali weyday, gabadhayda in life laga soo galo, in life laga soo galo. Arrinkaa waxaa ka dambaysa dowladda Muuse Biixi hogaaminaya hadda ka dambaysa. Muusow.
Aye.
Muusow, mar labaad, mar saddexaad, waxaan ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan lahaa dad gabadhayda iyo arrinkaaga iyo xaafadayda aad kaga dhex buuxi weydid oo iska dhayri doontaa tan wey. Noolma salaamaya adeerkay, adeer waan salaamaya.
Haddii kale Jigjigeer baa xeeraawrkida.
Mucaaradka wata waxaa ku hadlay Ya malayacniga.
Maya, waxa maya, sida baarashuudkan ugu soo degaynaa hadday joojin waayaan waxyaabaha Jigjiga yar iyo waxaan ugu soo degaynaa Xeraawr.
Yes.
Sida baarashuudkan usoo degaynaa.
Haye Adeer, one love boqortooyo, salaaman salaaman.
Waa in adeer, haye, maalin wanaagsan.
Haye, maalin fiican. War waan tegayaa, nabadgelyo, nabadgelyo. Waxaan soo qabanayaa shoodhahayga yar baan soo qabanaya, waan tegayaa. Shoodhahayga afar kelmadood odhanayaa, afar kelmadood buu shoodhahaygu deedin kaga tegayaa.
War boqortooyo.
Gaariguna shoodhe fiicanta.
Waan ku salaamay liya saaxib.
Soo dhowo, soo dhowo shoodhe, kusii daa afartaada kelmadood daasta isku beegnaa.
Wallahi inaad arwaan dhow, anigu waa afar kelmadood ba ku odhanaya, hal kelmad keliya baan ku odhanayaa. Waa risaalo yar magarasa fariino ka socota magarasa dhalinyarta qabanqaabinaysa xafladda 18-ka May.
Good.
Marka waxaan dadka u sheegaya magarasa inaanay magarasa dadka imanaya xafladda 18-ka May magarasa calaamaanta Somaliland ee tawxiid kale inaanay soo qaadanin magarasa.
Good, qasab, of course, calankeena tawxiidka la deftada delanka xudhawan ka soo horjeednaa, waa qodob muhiim ah, wallahi anigu ilowsanaaba.
Waa fariin aad iyo aad u culus inaad waa fariin aad iyo aad u culus. Dadka doonaya inay xafladda 18-ka May yimaadaan ee Frankfurt, calamaanta tawxiid kale xitaa hadduu guriga u yaallo calan weyn oo tawxiid leh inay iskaga yimaadaan kuwa yara gacmaha.
Axmed Higsiyo ma Kassel, ma Kassel, ma waa Frankfurt wey, Frankfurt kaalay.
Frankfurt weeyaan. Ha,
If you like Nimca Dareen, if you like Idil Barkhad, come here.
Idil Barkhad.
Come here. Come here.
Idil Barkhad, Raxma ras Idil Barkhad, Raxma Rasmi, waxaan ku Nimca Dareen oo caawa iyaduna imanaysaa.
Dareen. We have guilty, we have guilty.
Iid Jaamac
Lacag banu haysanaa, u sheeg saaxib. 5 cent baan de keeni karaa haddaan doono 5 cent.
50 cent bayn macal keeninaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, laakiin fariintaydu waa intaas weeyaan insha Allah.
Haddii Ilaahay Way gudubtay fariintaadina Way gaadhay.
Calamaanta tawxiid kale.
Aad iyo aad ba ku salaamaya walaalo, Ilaahay ha ku safro. Adiga qudhaadu difaacaad qaranka u wadid bartaa ka wad, laakiin waxaan ku leeyahay qudhaadu baasha to kula yar taliyo inaad baasha leefta waa cudur, baasha leefta waa cudur. Anigu ma dayn karno, anigu horta anigu waan waashay horta anigu inta Somaliland difaaciyo ma dayn karno. Baasha waa balwad xun, wallahi balwad xun bay leedahay.
Waar.
Balwad xun bay leedahay, maadaama ood walaalow aad nin dhalinyaraa tahay, nin wax bartaa tahay. Horta dadka wax bartaa dee Jarmal dee wax ku leh moogta, ininku hadduu wax barto hadhow da caddaanka wax la qabsanaysa. Anigu xamaaliin baan nahay dee, runtaa fiican, anigu xamaaliin baan. Marka walaale markaad mar soo gelaysa xitaa soo gal adigu bishii mar ama laba jeer, dalkaaga aduu difaacayo, dalkaaga duu hadlaya soo gal.
Aad ku saan.
Waar waxaan kuri waa talo fiican weeyaan, adeer, waa talo fiican. Dee inaan iswada daba yaacna maaha, waxaan kuri.
Inaan soo daba yaacna maaha, inaan soo daba yaacna maaha. Annagaa waalan waalida annaga nagu haleeya idinku, laakiin maalinta dee dabaaldega, maalinta qaranka, maalinta dhalinyarta dee wax loo sheegayo oo qasab inaad diina soo geshiin.
Waar waa sidaa weeyaan, sidaa weeyaan, insha Allah.
Saaq Cabdilaahi, Kassel maa, Kassel maa, Frankfurt weeye walaal. Haddaad noo imanaysi waa ku soo dhaweynayaa, anaaba dee kaaga hor iman lahaa Berlin.
Axmedow, Axmed baan la hadlay. Axmedow, waxa weeyaan haa, Nimcadarena caawa imanaysaa insha Allah.
Nimcadarena caawa imanaysaa insha Allah.
Haa, insha Allah. Laakiin fariintaa kulligiin wada qaata. Qofkii imanaya xafladda Frankfurt ee 18-ka May, calanka tawxiidka laha soo qaadanina. Waa dembi, calanka suuligaa la gelaya, kuraasta lagaga kacaya oo lagu istaagaya, dembigaa ma qaadi karna de.
Waa sidaa weeye walaalkay, waan soo tukanaya, salaadii jimcaha inoo gaadhay walaalo. Sharaf iyo karaama maanta ku haya oo ku salaamaya.
Insha Allah. Hay hay walaal, hay.
Hay, soo dhaceen waraad bay saamaya. One love juice baa idinku leeyahay dee, idinku dhacde, idinku dhacde. Miyaad madaraqeeyaa dee? Madaraq baad rabtaan annaga horkaca dajumayo.